بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo ka mida Suurat Alanfaal. Waxaan kusoo harsanay dagaalkii Beder oo suuradda inteeda badan ay ka hadlaysay qisadiisi. Waxaa inoo dambeeyey reer Maka markii lagaga reeyey oo lagaga adkaaday dagaalkii Beder. Waxaan soo sheegnay xoolihii Abu Sufyaan uu waday oo baxsaday, nebiga ka baxsaday sal alla alay wasalam, inay ku heshiiyeen markay noqdeen waxoodii soo hadhay in xoolahaas la daayo si laysugu diyaariyo duulaan labaad oo loogu isticmaalo. Aayaddii inoo dambaysay baa arrintaa ka hadlaysa oo Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi: haddaad xoolo bixisaan waa laydinka rayn, qoomani qoomamayna idinku noqon gaalada, aakharana jahannama baad gelaysa. Taasay marka aayaddani ku xidhantay. Liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib. Wuxuu Alla saa u yeelaya liyamiiza inuu sooco daraaddeed, Allahu alle inuu sooco, alkhabiisa kan xun inuu sooco, min altayibi ka wanaagsan inuu ka sooco, wayajcala iyo inuu yeelo darteed alkhabiisa ka xun bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale dushiisa inuu yeelo, oo fayarkubahu uu isdul saaro jamiican xaalo idile isku raseeyo ama yani uu iskorkor saaro jamiican xaaluu idil yahay, oo fayajcalahu markaa uu yeelo fii jahannama, jahannamo dhexdeeda uu yeelo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Waxaa saa loo yeelay oo gaalada jabka loo gaadhsiiyey in la kala saaro midka xun iyo ka wanaagsan. Ka xun waa midka shaqiga ah, waa ka ayaanka daran ee nasiibka lahayn ee naar u qoran tahay oo Ilahay agtiisa cadaab loo qoray. Tayibkuna waa ruuxa saciidka ah ee mu'minka ah, Ilaahay agtiisana janno iyo khayr ku leh. Labadaa in la kala saaro daraaddeed ujeedada laleeyahay labadaasaa la doonaya inay kala baxaan oo kala caddaadaan. Kadibna kii xumaa inuu Alla subxaana wa tacaala qaarkii qaarka kale dushiisa yeelo, fayarkubahu jamiican oo uu iskorankoriyo. Yani yarkubahuda waxaa laga wadaa shayga markii aad laysdul saaro, laysku dul raseeyo ama layskorankoriyo oo qaybba qaybtiisa kale la kor saaro ayaa la yidhahdaa. Marka kubatadii dadkii xuxumaa, shayaadiintii ama insi ha ahaadeen ama jinni ha ahaadeen, naarta dhexdeedaa laysdul saarsaaraya, waa laysku dul rasaynaya macnaha. Fayajcalahu fii jahannama, kadibna jahannamo dhexdu Alla yeeli subxana wa tacala. Kuwa khasaaray waa kuwa, maxaa yeelay adduunkana waa ku jabeen oo waa lagaga reeyey, aakharana hoygii ugu xumaabay galeen oo cadaab Ilahi subxana wa tacala. Khasaaraha ka weyn aaway marka. Liyamiiza allahu alla inuu sooco daraaddeed yuusaa u yeelay alkhabiisa kan xun inuu maro oo sooco, min altayibi ka wanaagsan inuu ka sooco, oo labadoodaasi kala caddaadaan oo la kala garto. Wayajcala inuu yeelo markaana iyo wayajcala inuu yeelo darteed alkhabiisa ka xun bacdahu qaarkii calaa bacdi qaarka kale inuu dusha ka saaro, oo fa yarkubahu uu raseeyo, isku dul raseeyo jamiican xaalay idil yihiin oo iskoraankoriyo. Fayajcalahu markaa uu yeelo fii jahannama, jahannamo dhexdeeda inuu yeelo daraaddeed baa saa loo yeelay. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday joogsadaan, hadday ka joogsadaan wixii ay wadeen gaalnimadii iyo dagaalkii, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga waa loo dhaafi, maa qad salafa wixii hormaray waa loo dhaafi. Wa in yacuuduu hadday noqdaanna oy gaalnimadii ku laabtaanna, faqad madat waxaa tagtay xaqiiqee sunnatu lawaliina kuwii hore waddadii lagula dhaqmay, caadadii iyo waddadii kuwii hore lagula dhaqmay way tagtay. Saasuu sheeg baa nabiga sal ly slam. Kuwii gaalada ahaa waxaad ku tidhaahdaa haddii ay reebtoomaan Oy gaalnimada joojiyaan, oy ka noqdaan oo iimaan iyo islaamnimo u noqdaan, oy yacni Alle iyo rasuulkiisa raacaan, wixii ka horreeyey markaa waa loo dhaafay. Yukfar lahum maa qad salaf. Maadaama ay soo islaameen oo gaalnimadii ka soo noqdeen, wixii markaa ka horreeyey oo dembi ah waa loo dhaafaya. Maxaa yeelay sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay waslam, alislaamu yajubu maa qablahu wey. Islaamnimadu wixii ka horreysay way goysaayo way tirtaa. Ruux hadduu soo islaamo kaanahu isagoo maanta dhasho kalu ka dhiganya. Marka hadday ka noqdaan gaalnimadii, wixii hore waa loo dhaafay. Hadday gaalnimadii ku socdaan oy ku noqdaanna, haddee waxa weeyaan iyaga oo kale kuwii ahaa ee horay u tegey dariiqo lagula dhaqmay baa jira. Jidkii kuwii hore lagula dhaqmay waa tegey, macnaha waxa weeye iyagoo kale kuwii ahaa ee ka horreeyey sidii loola dhaqmay baa loola dhaqmay doonaa iyagana. Saas weyaan oo yani yaa ka horreeyey? Ummadihii ka horreeyey qur-aanku ka warramaya la halaagay wey macana. Sidaa unbaa iyagana la marin doonaa hadday gaalnimada kusii madaxadayaan. Saa u sheeg baa le nabiga sal lay slam. Qul waxaad tidhahdaa nabigow liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu haddii ay joogsadaan, hadday ka joogsadaan gaalnimada iyo hadday ka reebtoomaan xumaanta ay wadaan, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga maa shaygii qad salafa hormaray, wixii horay u dhacay oo khalad ah waa loo dhaafi. Wa in yacuuduu hadday noqdaanna oo ay gaalnimadii dusheeda kusii sugnaadaan ay ku noqdaan, faqad madat xaqiiqee way tagtay sunnatu lwaliina kuwii iyaga ka horreeyey dariiqadii lagula dhaqmay iyo waddadii lagula dhaqmay iyo caadadii lagula dhaqmay oo in la halaagay ah way tagtay, iyagana tii unbaa lagula dhaqmay wey maana. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitnatu wayakuna addiinu kulluhu lilah fain intahaw faina allaha bima yacmaluuna basiir. Waqaatiluuhum la dagaalama buu rabbi subxana wa tacala, xataa laa takuuna ilaa aysan ka ahaanin fitnatun fitno, ilaa aysan ka ahaanin shirki ama dadkoo diintooda laga fitneeyo inta laga waayayo la dagaalama. Oo wayakuuna inuu intuu ka ahaanayo addiinu diinkuna intuu ka ahaanayo kulluhu dhammaantii lilahi ilahay intuu uga ahaanayo. Fain intahaw haddii ay reebtoomaan, hadday ka reebtoomaan oo daayaan wixii gaalnimadii, fa ina allaha alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiiru kii arka wey. Wain tawallow haddaad jeesataan, ama wain tawallow hadday jeesadaan, faclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle mawlaakum ka idinla jira inuu yahay, hiiliyihiina inuu yahay iyo sayidkiina. Nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa mawle ayaa nicmo lahaaday, isagaa u nicmo lahaaday. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alnasiiru hiiliye, isagaa u nicmo lahaaday alla subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye suurat lbaqara aan kusoo marray aayaddan oo kale, Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala la dagaalama, saxaabadii baa la qoraya, kadibna amarku wuxuu u yaallaa ummadda oo dhan buu u yaallaa, la dagaalama lale ilaa inteen la dagaalanaa xataa laa takuuna fitnatu wey, ilaa fitna aysan ka ahaanin. Oo fitnada maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa shirki iyo gaalnimo ilaa la waayo, ama mehe waxaa laga wadaa oo iyadana soo gelaysa ilaa la waayo dad diintooda laga fitnaynayo oo dadku diintooda ay xorriyad u helaan. Maxaa yeelay nimanka Maka jooga iyo gaaladu maynan u ogolayn dadka iimaanka lihi inay iimaankooda iyo diintooda iyo cibaadadooda si xorriyada u gutaan, bal waa la cadaadin jiray oo waa la dhibi jiray oo waa la dacaydayn jiray oo waa la garaaci jiray. Marka waxaa la leeyahay ilaa taas laga waayo oo gaal ruux muslima diintiisa ka fitneeya ilaa la waayo la dagaalama, waa inay fitnadu dhamaato ilaa yani awoodan iyo quwadan dadka diinta ka hortaaganay ilaa meesha ka baxdo la dagaalama. Taas markaad meesha ka saartaan markaa kadib dadkii faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay markaas ruux marka xorriyad buu leeyahay. Haddaad doonto iimaan ka qaado, haddaad doontona diid, lagu qasbi maayo. Laakiin awoodan dadka diinta ka fitnaynaysa ama dawladdan ama kooxdan ama macnaha waxa way magaaladan ka fitnaynaysa dadka diinta ka hortaagan, kuwii diinta qaatayna cadaadinaysa oo dhibaysa, taa ilaa la waayo la dagaalamayo macna. Ama shirkigiiba laftiisiiba la waayo iyo gaalnimada macna. Diinkuna ilaahay keligii u wada ahaado, waxaa laga wadaa ilaa keli alle keligii la wada caabudo oo daacada iyo yeelitaanka iyo diinta iyo tawxiidku alle keligii u yeesho, diimaha kaleo dhanna laga saramaro. Waa in diimaha kale diinta islaamtu ka saramarto. Maxay kaga saramari? Xujo way kaga sarrayn oo xagga xujada iyo macnaha waxa weeye daliilka way kaga sarraysaa, laakiin xagga lagaga saramarinayo waxa weeyaan seefta iyo awoodda waa inay kaga saramarto. Ilaa inta heerkaa laga gaaraya waxaa la doonayaa dadka iimaanka lihi inay macnaha waxa weye ay wadaan hawshaa ilahay faraya subxana wa tacala. Hadday ka hadhaan oy daayaan gaalnimada, Oy joojiyaan kufriga iyo la dagaalanka nabiga sal lay slam, alla waxay samaynayaan wuu og yahay. Waan soo marnay. Markaa waxaa laga wadaa fain intahaw falaa cudwaana ilaa cala alaalimiin way. Markaas hadday joojiyaan gaalnimada, hada markaas wax lagu maaga male, marka wax lagu maaga male, xadgudubka lilaalima baa iskale. Waxay u tegi doonaan fi suurati Tawba: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakata fakhalluu sabiilahum way. Markaas daaya, jidkooda banneeya, faraha ka qaada. Marka hadday soo noqdaan oy salaada hagaajiyaan oo zakada bixiyaan, hadda maxaad markaa ku leynaysa? Maxaad kula dagaalamaysaa markaa? Dad ahlu iimaan ay noqdeen idinkoo kale. Fa ikhwaanukum fi ddiin waa tii ahayd aayad kalena, waa walaaladiin. Marka tii oo kaleeto way. Markao yani mar hadday soo laabtaan oo ilaan shaksiyadooda dagaal kuma soconin, dagaalka la dagaalama laleeyahay ayaga daatadooda ma ahayn, dhul in laga qabsadana ma ahayn, in xoolahooda la dhacana ma ahayn. Muhimaddu waxay ahayd in ay gaalnimada ka noqdaan, fitnadana joojiyaan, dagaalkana daayaan. Tii hadday ka noqdaan, bas faraha ka qaaday markaa macnaha saasaa laleeyahay. Hadday jeedsadaan oo ay noqdaan oo markaa kadib ay iimaankii ka jeedsadaan iyo islaamka qaadashadiisii, waxaad ogaataan Ilahay baa idinla jira. Marka waxa weeyaan ha ka gabanina, ha ka gabanina, Ilaahay baa idinla jira. Isaga ayaana sayidkiina ah, sayidna isagaa u nicmo lahaaday, hiiliyana isagaa u nicmo lahaaday Alla subxaana wa tacala. Saasaa laleeyahay. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin, fitnatun. Waxay ku kala gedisan yihiin diinta islaamka dagaalkeeda iyo dagaalka ummadaha iyo dowladaha iyo mabaadi'da kale. Waxay ku kala gedisan yihiin diinta islaamku ujeedadeedu ma aha inay wax gumaysato, ujeedadeeduna ma aha uu wax qabso, wax burburi. Ujeedadeedu waxa weye addoommadan oo Ilaahay ka fallaagoobay, allihii abuurtay ka fallaagoobay, ha lagu soo celiyo. Waa taas. Rabbi bay ka fallaagoobeen abuurtay oo hawshuu u dirsaday bay ka baxeen oo kibir iyo isla weynan bay galeen. Addoommadan allihii abuurtay dib ha loogu soo celiyo. Mabda'a islaamku u dagaalamaya waa kaa. Saas way macnaha, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Addoommadan iscaabudahaya iyagu ishoos jooga inta laga saaro iscaabudidda iscaabudayaan kulligood in Ilahay la hoosgeeyo, oy alle keligii ka wada dhexeeyaan, oy isaga keligii addoomma u wada noqdaan. Iyo diimahan iyo nidaamyadan bini aadamku dejistay cadaalad xumadooda in dadka laga saaro, islaamka iyo cadaaladiisa iyo in dadka loo saaro. Macna ujeedada loo dagaalamay waata. Laakiin bulshooyinka kale iyo dowladihii nidaamyada jira waxay u dagaalamaan ama dad gumayso ama xoolahooda dhac ama dhulkooda qabso, waxyaala noocaas oo kale, mabaadi adduunye oo macno lahayn bay u dagaalamaan macnaha. Saas weeyaan. Waqaatiluuhum, dagaalama, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, wax fitna ah, fitno dadka diintooda laga fitnanaya ama shirkiba, wayakuuna, ilaa uu ka ahaado, oo wayakuuna uu ahaado addiina, diinku iyo daacadu, kulluhu, dhammaantii, lilahi, ilahay intuu uga ahaado. Marka intay taasi jirto waa inuu dagaalku jiro wey maana. Goor jihaadka yani meesha laga saaray ma jirto ilaa qiyaami saaca. Nabi Ciise markuu imaan doono calayhi salaam oo aakhiru zamaan oo Dajaal u dili doono, kooxda la socotaay way jihaadi doonta, adaa'ifa almansuura, koox mar walba hawshaa u taagan baa jirto nabigu sheegay sal lay slam. Ilaa qiyaamadu ka timaadana hawshaasi hawl yani dhammaanaysa maaha. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Maxaa yeelay waxaan marna dhammaanaynin oo dhulka ka dhammaanaynin shirki iyo gaalnimo iyo awooddiisaan ka dhammaanayn. Intay taasu jirtana waa in dagaal lagu hayo. Saas maana sidaasuu Ilahay jidinaya subxana wa tacala. Arrinta ugu adagay maanta iyo shalayba la dagaalamayaanna waxa weye inay tiirka isaga ah muslimiinta ay ka saaraan qalbigooda. Gaala waxay ugu necab tahay, weligeedna ugu necab, ilaa maantana ugu necab tahay tiirka yani islaamka uu jideeyey oo ka mida tiirarka waaweyn oo ah jihaadka. Qodobkaa waa qodobka la dagaalamaya. Hadday heli karaanna Qur'aanka way ka tiri lahaayeen wax alla waxa jihaad ku saabsan. Muslimiinta qalbigoodana in laga saaro intaasoo siyood baa la isugu dayaya. Saas way macana. Maalin baa waxaan aqriyay yani majallo ay ku soo baxday Maraykanku waxyaalaha uu ka rabo Sacuudiga, Sacuudiga Maraykanku waxyaalaha uu ka rabo. Marka waxaa ku taalla manaahijtooda waxbarashada waa inay bedelaan. Waxyaabaha la doonaya inay ka bedelaan baa meesha ku qoran. Marka waxaa ka mid a manaahijtooda waxbarashada ee iskuullada lagu qaata ama macaahidda ilaa heer jaamacadeed waxaa ku yaala jihaadka iyo dagaalkabaa aada ugu soo noqnoqda. Sidaas daraaddeed kelimadaas waa in laga saaro waxbarashada. Sacuudiguna way ku adag yihiin oo way diidan yihiin, sida muslimiinta qaar ka mid ahba ay u ogol yihiin sida Qaadiriyada oo kale, ayagu uma ogole, way diidan yihiin. Saasaa ku taala. Siday Qaadiriyadu u ogol yihiin in la daayo, ayagu uma ogola. Ila wayna garanayaan sooma Qolyaha laga dhamaysan kara ogolaan kara iyo qolyaha aan ogolayn gaala way garan. Saas way macnaha. Marka arrinta ugu adag ay ku dadaalayaan waa taa. Ingiriisku waagii la dhihi jiray boqortooyadiisa iyo imberatoriyadiisa, yacni qoraxdu kama dhacdo, waa waaga uu sameeyey ninka la odhan jiray Axmed Ghulaam Mirza, Qaadiyaaniyada ninkii aasaasay. Ingiriiskaa soo saaray. Sababtuu usoo saarayna waxay ahayd inuu yidhaahdo Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey baan ahaa, diintii islaamkana waxaan ka bedelay qodobka ah jihaadka, jihaadka waa naskhay. Wax iska cadde. Ingiriiskaa samaystay si uu qodobkaa meesha uga saaro. Maantana kooxaa la samaysanayaa, kuwa leyna macnaa waa mutacalimiin baa la samaysanayaa, yani hay'adaa la samaynayaa. Intaa waxaa lagu dadaalayaa tiirkaasi inuu meesha ka baxo oy gaaladu ka saaraan. Waa inaan marka garan ahmiyaddu leeyahy. Ummad walba oo ummadaha caalamka ka mid ah dastuurkeeda iyo nidaamkeeda waxaa ku jira qodob ku saabsan yani siday isu difaaci lahayd iyo ciidan wax ku saabsan iyo nidaamkiisa iyo say u dagaalami lahayd. Nidaam uusan ku jirin male, dowlad walba waa ku jira. Muslimiinta iyo mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo diintooda waxaa ka mid a qodobkaasaa ka mid a. Qodobkaasna weligii lama saari. Maxaa nabigaa inoo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa qiyaami saaca, saacaddu markay soo dhowdo Nabi Ciise iyo kooxdaas imaanayaan inuu jihaadku taagnaan doono. Ma kari doonaan, laakiin way isku taxallujinaya inta tabartooda. Iyagu way dadaali, laakiin ma awoodi karaan way macnaha. Ayib, wain tawallow, hadday jeesadaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle mawlaakum inuu yahay hiiliyihiina ka idin hiilinayo. Nicma almawlaa, hiiliye ayuu u nicmo lahaaday Allah subxaana wa tacala. Wa nicma almawlaa, ku arrintiina gacanta ku qabta ayuu u nicmo lahaaday. Wa nicma wuxuu u nicmo lahaaday alle annasiiru, nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, hiiliye isagaa u nicmo lahaaday macnaha. Waclamuu anamaa hanimtum min shay, waclamuu waxaad ogaataan anamaa hanimtum wixii aad haniimaysataan oo min shayin shay un ah, fa ana lilahi ilahay wuu u sugnaaday khumusahu, meeshiisa shanaad. Shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ilahay baa iskale. Walirasuuli, rasuulku u sugnaaday khumuskaas. Walidilqurbaa, qaraabtinimada kuwa u saaxiibkaabuu u sugnaaday. Walyataama iyo agoonta, walmasaakiini iyo masaakiinta, wabni sabiili iyo wiilka jidka wiilkiisa, yani ka jidka u saaxiibka ee socotada. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billahi, ilahay haddaad rumayseen, iyo wamaa kii anzalnaa aan dejinay calaa cabdinaa, addoonkanaga dushiisa waxaan kusoo dejinay haddaad rumaysantihiin, yowma alfurqaani, maalintii kala bixinta, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood. Wallahu alla calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Aayaddani waxay faahfaahinaysaa xoolaha laga qabsado gaalada. Xoolaha gaalada laga qabsado waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa haniima la yidhahda, noocna fay baa la yidhahda. Fay, nooca haniimada la yidhahdo waa nooca gaalada lagaga qabsado xoog. Dagaal baa laysla galay, xoolaha laga qabsaday. Xoolaha noocaasa haniima la yidhahdaa, sidii Beder oo kale. Faygana waxaa la yidhahdaa, Suuratulxashri baa ka hadli doonta, waxaa la yidhaahdaa wixii ay iyagu ka cararaan oo dagaal lagu gelin, xoola ay iskaga tageen oo dagaal lagu gelin, intay un cabsadeen ay ka carareen oo lasoo qaatay, dagaalna uusan ka dhicin, fay baa la yidhahda. Laba xukun bay kala leeyihiinoo aayaddani marka waxay ka hadlaysaa xoolaha xoogga lagaga qaato, dagaal lagaga qaatay oo haniime la yidhaahdo, see loo qaybinaya. Horta waa marka koobaadee ummaddan keliyatay haniimadu xalaal u ahay. Ummadihii ka horreeyey hadday haniimo qabsadaan waa la sugi jiray oo samada intuu dab ka yimaado dabkaasaa qaadan jiray, xalaal uma ahayn. Laakiin ummaddana Ilaahay u xalaaleeyey haniimada. Waxay ka mid tahay khasaa'ista ummaddanay ka mid tahay, macnaha waxyaalaha goonida ku ah. Sidii loo qaybin lahaa bay marka aayadani sheegtay. Rabbi wuxuu yihi waxaad ogaataan waxaad haniimaysataan oo shay uun ah, ama ha yaraado ama ha badnaado, shay un waxaad haniimaysataan shan meelood baa loo qaybinaya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Shan meelood marka loo qaybiyo, afar meelood waxaa iskale ciidankii dagaalka galay, arbacatu akhmaas waxaa iskale ciidankii dagaalka galay ee xoolaha kaata qabsaday. Meel baa soo hadhay. Meeshii soo hadhay oo meesha shanaad ah qaabkii loo qaybin lahaa bay aayaddu sheegtay. Waxay tidhi khumuskaas afartii mawlaad weene meeshaa soo hadhay way khumus. Meeshaa soo hadhay ee khumuska Ilahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, qaraabadaa iskale, agoontaa iskale, masaakiintaa iskale, socotadaa iskale. Intaasaa le baa le Ilaahay baa iskale. Maxaa laga wada Ilaahay baa iskale? Waxaa loo badan yahay hadalkaasi waa uun barakaysi Ilaahay magaciisa la barakaysanayo unbaa loogu bilaabaye, qayb Ilaahay baa le la dhahayo gooni loo saarayo inaysan jirin. Ee khumuskaas markii banaanka loo soo saaro Shan meelood baa loo qaybinaya isaga laftiisa. Meel waxaa iskale rasuulka sal lay slam, meelna waxaa iskale rasuulka qaraabadiisa oo Banu Haashim iyo Banulmutalib ah, yani labadii qoys ee jaahiliyadiina yani isku xilfiga ahaa, islaamka dhexdiisana isku xilfiga ahaayoo rasuulku uu ka dhashay mid ka mida reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib. Banulmutalibna waa ilmaadeeradood, laakiin markii nebiga daraaddii loo cadaadiyey reer Bani Haashim, Banilmutalib way u hiliyeen oo way isgarab taageen oo dhibkii bay la wadaageen. Labadii kale ilmaadeerka ahayeenoo Cabdishamsi iyo Nawfal ayagu bannaankay ka mareen oo carabtii kale, Qurayshtii kale ku darmareen. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yihi Banu Mutalib iyo Banu Haashim waa hal shay buu nebigu sal lay slam. Jaahiliyana mayna kala tegin, islaamkana kala tegi maayaan. Waa labada zakada wax kule. Marka dawil qurba, qaraabada nabiga laga wadaa sal lay waslam, ayagaa iskale qaybta labaad. Qaybta saddexaadna agoontaa iskale. Qaybta afraadna waxaa iskale masaakiinta leh, dadka baahan ee wax ku filan aan haysanin. Qaybta shanaadna waxaa iskale dadka socotada ah ee u baahan safartooda waxay kusii wataan, sahaydu ka go'day ee sahayda u baahan, dadkaasa iskale. Shantaasaa loo qaybinayaa khumuskii isaga ahaa ee meesha ka soo baxay. Saas way macana. Sidaa yeela baa laleeyahay marka haniimada saa u qaybiya haddaad rumaysantihiin alle. Saas way macana. Haddaydaan Ilahay rumaysanayn de waad boobaysaan. Markaan soo marnay in macnaha waxa weeyaan yani haniimada oo iyadoo la qaybinin wax laga qaato, hoos ahaan wax looga xadaay, inay tahay ghuluul, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waman yaglul ya'ti bima qalla yawma alqiyaama. Maalinta qiyaamadu imaanaya isagoo wixii uu khiyaamay dusha ka saaran oo isagoo lagu fadeexaynaya macnaha. Marka haddaad Ilaahay rumaysan tihiin iyo qur'aankii soo degay yowmalfurqaani haddaad rumaysan tihiin, yowmalfurqaani waxaa laga wadaa maalintii Beder baa laga wadaa. Maalintaa Beder baa yowmulfurqaan la yidhahdayo, waa maalinta Ilaahay xaqiya baatilka uu kala cadeeyey oo kala bixiyey. Maxaa yeelay kooxdii xaqa wadatay baa loo hiiliyey, kooxdii baatilka wadatayna waa la jabiyey. Halkaasi arrintu way caddaatayoo yowmulfurqaan waa la kala baxay oo si fiican baa wax loo kala bixiyey. Maalinkaasi haddaad qur-aankii soo degay rumaysantihiin, oo qur-aanka maalinkaa soo degay muxuu ahaa? Waa qur-aanka qaybinaya haniimada qaybinaya. Ila wuxuu soo degay Beder buu soo degay. Maalinkaasoo labada kooxood ay kulmeen, labada jamaaco ay kulmeen, oo waa jamaacada muslimiinta iyo jamaacada gaalada ay kulmeen macnaha. Maalinkaa wixii soo degay oo qur-aan haddaad rumaysantihiin, allana rumaysantihiin, haniimada saa u qaybiya le. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa hanimtum, wixii aad haniimaysataan oo min shayin shay un ah haba yaraadee, faana lilahi, ilahay waxa faana lilah, Ilaahay buu u sugnaaday khumusuhu, meeshiisa shanaad. Afartii kalena ciidamadii baa qaatay. Meeshiisa shanaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay waxba uma baahnee, hadalka unbaa lagu furfurtay oo waa la barakaysanaya. Qolada mufasiriinta ka mid waxay leeyihin mehe qaybtaa Ilaahay baa la leeyahay, Kacbadaa la siinaya oo Kacbada dayactirkeeda iyo hagaajinteeda iyo waxyaalahaasa loo yani yaa lagu bixinaya bay leeyihin. Laakiin waxaa loo badan yahay fa ana lilahi khumusahu, Ilaahay baa khumuskaa iskale. Alle uun magaciisa waxaa meesha loo soo dhigay in macnaha waxa weeyaan la barakaysto oo hadalka lagu furfurto oo lagu bilowdo unbaa meesha loo soo dhigay. Fa ana lilahi khumusahu walirasuuli, iyo rasuulku u sugnaaday. Meeshaa shanaadi waxay u sugnaatay rasuulkay usugnaatay sal lay slam. Rasuulku see buu yeelayaa qaybta kaga soo hagaagta khumuska? Wuxuu yeelayaa siday culimadu u badan yihiin, sidii isaga la qumanaato unbuu ugu tasarufaya rasuulku sal lay waslam, si alle sidii la qumanaato. Xataa mar badan, inta badan ummaduba dib ugu soo celinayaaba masaalixda ummadda iyo ayagu dib ugu soo celinaya. Xadiis saxiixa nabiga waxaa kaga sugan sal lay slam inuu yidhi: waxyaalaha haniimadiinna ah waxaan khumuska ahayn kuma lihi, waalkhumusu marduudun calaykum, bu nabi sal lay slam. Khumuskiina idinkoon buu idinku soo noqonaya, idinkoon baa laidinku soo celinaya macana. Marka hadduu nabigu sal lay slam ay la qumanaato inuu reerihiisa iyo xaasaskiisa iyo ku bixiyo, hadday la qumanaato inuu hub ku iibiyo, hadday la qumanaato inuu meel kaleeto uu yani waxa ku bixiyo, isaga ayaa maamulkeeda iskale wey macana. Saas weyaan. Marar markii nabigu geeriyooday sal lay slam, see la yeelaya khumuskaas qaybta nabiga kaga soo aadaysay? Rasuulkii hadduu dhintay see loogu talinaya? Waxaa loo badan yahay ninka markaa muslimiinta madaxda u ahe khaliifka ah baa sidii uu isaguna markaa u arko ku maamulaya masaalixda iyo danaha guud ee muslimiintu ku bixin. Hadduu rabo hub iyo wuxuu ku siinaya yani ciidamada ayuu macnaha waxa wey ku bixinaya, si alla sidii la qumanaata ayuu ku bixinaya. Maxaa yeelay booskii nabigu ummadda u joogay hogaanka isagaa maanta u joogay, isagaa markaa hawshaa la wareegaya leeyahay macnaha. Saas weyaan. Walirasuuli, rasuulkay usugnaatay sal lay waslam, khumuskaasi rasuulku usugnaaday. Walidilqurbaa, iyo nabiga qaraabadiisa sal lay slam. Qaraabadii lafteedii haddii la waayo, ayadana imaamkaa la wareegay.
Oo isaguna sidii la qumanaatu ku bixinaya macna. Walyataamaa agoonta ayuu usugnaaday, walmasaakiini iyo masaakiinta, iyo wabni sabiili iyo socotada, dadka macnaha jidka hayee sahaydu ka go'day. Imise way intaas marka? Lilaahina ka reeba, rasuulka, dalqurba, yataama, masaakiin, ibni sabiil, meeqoy? Shan. Khumuskiibaa shan meelood loo qaybinaya, saas maana. Haniimadii guud soo shan meelood looma qaybin. Afar waxaa qaatay ciidamadii, mid baa soo haray. Halkii soo haray baa shan meelood loo sii qaybinaya. Markaasaa inta la shanta la sheegay baa la kala siinaya, saas maana. Halkaasa kala bixinaya. Ayib, in kuntum haddaad tihiin, saa qaniimada u qaybiya wey. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeye billahi ilahi haddaad rumayseen, iyo wamaa qur'aankii anzalna aan soo dejinnay calaa cabdina addoonkanaga dushiisa aan kusoo dejinnay, waa Muxamedin sal lay slam, yowma alfurqaani, maalintii kala bixinta, maalintii la kala bixiyey gaalada iyo muslimiinta qur'aankaan soo dejinnay. Yowma maalinkii qur'aankaan soo dejinnay haddaad rumaysatiin. Yowmada dambe bay ka bedel ka tahay. Yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii jamaaca maalinkay kulmeen, qur'aankaan soo dejinnay haddaad rumaysan tihiin oo qur'aankii qaybinaya haniimada ah haddaad qur'aankaan rumaysan tihiin, saa u qaybiya xoolahaad gaalada ka qabsateen. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiiru kii awoodo wey. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Id waqti ka sheekeen nabiyow, antum idinku bilcudwati taagsinta aad ku sugantihiin. Alcudwa waxaa la yidhahdaa meesha taagsinta ah. Bilcudwati taagsinta markaad ku sugnaydeen addunyaa ee dhawaanshaha badan oo xagga Madiine xigta, wa hum iyagii gaaladiina bilcudwati ay ku sugan yihiin taagsinta alquswaa ee fogaanshaha badanoo magaalada Madiine ka fogo xagga Maka xigta. Waarakbu jamaacadii yani musaafiriinta ahaydna asfala meel hoosaysa ay yihiin minkum idinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen oo yabohtami lahaydeen, lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi ballanka waad isku khilaafi lahayd. Walaakina allaha allah walaakin laguse noqoye liyaqdiya, marka taqdiir baa ku jira, walaakin lagu noqoye jamacakum alla wuu idin kulmiyey min gayri miicaadi, ballan la'aan buu Ilaahay isu kiin keenay. Muxuu saa u yeelay? Liyaqdiya inuu xukumo daraaddeed amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaado mafcuulan ku la falayo, arrin in la falo ay laazim tahay si uu Alla u xukumo subxana wa tacala. Liyahlika inuu halaagsamo daraaddeed man halaka ciddii halaagsatay can bayinatin xujo cad xaggeed, xujo cad korkeeda inay ku halaagsato. Wa Yaxyaa inuu noolaado daraaddeed man xaya ciddii noolaanay can bayinatin xujo cad dusheeda ay ku noolaato. Wa ina allaha allana la samiicun midkii maqal badan weye, caliimun oo cilmi badan wey Rabbi subxana wa tacala. Waxaa la leeyahay nabiga dagaalka goobtuu ka dhacay iyo siduu u dhacaybaa wax laga sawiraya. Dagaalku Beder buu ka dhacay. Beder waa meel tog ah, meel dooxa ah oo tog ah wey. Togga dhankiisa soka oo magaalada Madiina soo xigtaay waxaa deganaa ciidankii nabigu watay sal lay slam. Togga dhankiisa shishe ee fogaanshaha badan oo marka Madiine loo fiiriyo fogaanshaha badan oo xagga Maka xigana waxaa deganaa ciidankii gaalada. Togguna dhexdooduu marayey oo dooxada way u dhexaysay. Taasi waxa weeyaan id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Labadii ciidan halkaasay kala deganaayeen. Aaway qoladii socotada ahayd ee ganacsiga wadda ee Abu Sufyaan aaway? Waarakbu asfala minkum, qoladaa socotadiiina hoos bay idinka xigeenoo waa kan soo sheegnay Abu Sufyaan markuu ka war helay in lagu soo baxay inuu intuu badda xeebteeda isku jeexay uu hoos maray. Marka waxa weye safartiina way idinka hoosaysay, idinkuna halkaasaa deganaydeen, yani waxa weeyaan gaaladuna halkaasay deganaayeen. Ilahay baa isu keenkeenay baa layidhi. Hawsha waxaa laynoo sheegi rabaa in ay ahayd hawl Ilahay maamulayo subxana wa tacala, hawl Ilaahay maamulayo oo Nebi Maxamedna go'aankiisa aan ku imaanin, gaaladana go'aankeeda aan ku imaaninee Rabbi isu keenay. Rabbi wuxuu leeyahay haddaad ballami lahaydeen ood hadal isugu imaan lahaydeen, aan ka wada hadalna goormaynu dagaalanaa oo isu nimaadnaa, waad isku khilaafi lahayd. Nina wuxuu dhihi lahaa bisha dambe, nina bishan uu dhihi lahaa, nin maalin hebla, nin maalin hebla, waad isku khilaafi lahayd. Laakiin Ilaahay baaban arrinkaa idin siininba, Rabbi baa isu kiin keenay ballan la'aan, idinkoo ballamin oo ku talagelin. Maxaa yeele nebigu markuu soo baxay sal lay slam muxuu soo baxay? Xalashaani socotada taata ganacsiga wata aad qabsatid sooma. Qurayshina maxay u soo baxday? Safartiinnii oo la qabsanayo Maxamed ka gaara oo safartiina soo badbaadiya. Ayaguna dagaal kumayna soo talagelin, nebiguna dagaal kuma soo talagelin, nin walba kuma soo talagelin. Laakiin markii meeshii laysku soo dhawaaday baa dagaalku marka gondahoodu ka dhashay. Ku talagal la'aan doonayey ee laysugu kii keenay Ee dagaalku u dhacay waa kaa. Isagana maxaa ku jira? In muslimiintana loo hiiliyo, guusha la siiyo iyo libta, gaaladana la jabiyo. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira ninkii halaagsamaya oo gaalnimo kusii sugnaanayana isagoo xujadu u caddaatay inuu kusii sugnaado, ninkii iimaan ku noolaanayo iimaan qaadanayana iimaankii inuu qaato isagoo xujadii ay u caddahay, Ilaahay agtiisana wax lagu marmarsoodo aan la helin. Maxaa yeelay haddaad aragtay adiga oo ciidankaagii badnaa la jabiyey oo dad yari ay jabiyeen, macnaheeda Ilahay baa uhiiliyey. Ilaahay hadduu u hiiliyey maad Allahaa rumaysid, xujadu waa caddahay. Marka arrinku inuu kala caddaado daraaddeed baa saa loo yeelay wey macana. Allahna subxana wa tacala waxaad hadalkiina wuu maqlayaa, xaalkiinan Alla waa la socda subxana wa tacala. Wadkur xus baa laydinka sheekeen nabiyow, id waqti antum idinku bilcudwati taagsinta aad ku sugnaydeen, taagsinta meesha taagga ila waxa weeye yani dooxada labadeeda dhinaci waa taag, labadaa taag bay kala saaran yihiin. Marka id waqti antum idinku bilcudwati taaggii aad ku sugantihiin ama taagsintii addunyaa ee dhawaanshaha badan oo xagga Madiina u dhow, wa hum iyagii gaaladiina bilcudwati taagsinta ay ku sugnaayeen alquswaa ee fogaanshaha badanoo magaalada Madiina ka fog, waarakbu jamaacadii ganacsiga watay ee musaafiriinta ahaydna asfala meel hoosaysay ahaadeen minkum idinka idinka hoosaysa, badda xeebteedoo idinka hoosaysa ayay ahaadeen oo halkaasay marayaan. Walaw tawaacadtum haddii aad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen fi lmiicaadi ballanta dhexdeeda isku khilaafi lahayd, ismaydaan waafaqneen. Walaakin laguse noqoye jamacakum allahu Ilaahay baa idin kulmiyey min hayri miicaadin ballan la'aan, idinkoo ballamin buu Ilahay isu kiin keenay. Muxuu saa u yeelay? Liyaqdiya inuu xukumo daraaddeed Allahu alla inuu xukumo amran arrin inuu xukumo oo fuliyo daraaddeed, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan ku la falayo, mid la falayo oo mudan in la sameeyo, arrinkaa inuu alla xukumo daraaddeed baa loo yeelay. Liyahlika maxaa arrinkaasaa loogu xukumay? Muxuu Ilaahay ugu xukumay arrinkaa in la falo mudan? Waxaa loo xukumay liyaqdiya, arrinkuna waxaa yidhi waa guushiyo libta muslimiinta in la siiyo, gaaladana la jabiyo. Maxaasaa loo xukumay? Liyahlika inuu halaagsamo daraaddeed man halaka ninkii halaagsamay oo gaalnimo ku adkaysanaya oo ku dhimanaya inuu ku dhinto can bayinatin calaa bayinatin xujo cad dusheed, isagoo waxba ka qarsoonayn arrintu u caddaatay inuu dhinto, oo hadduu ku dhinto Ilahay agtiisa wuxuu ku marmarsoodo ku cudurdaarta uusan helin. Ayib, wa Yaxyaa iyo inuu noolaado darteed iimaan manki ciddii xaya noolaanaysa oo iimaan ku noolaanaysa, ciddii iimaan ku noolaanaysana inuu noolaado can bayinatin calaa bayinatin xujo cad dusheeda inuu ku noolaado. Kii iimaanka ku suganna isagoo wax u cad yihiin oo shaki ku jirin xujo cad inuu ku dul noolaado, saas daraaddeed buu Alla saa u yeelay subxana wa tacala, arrinta saa ugu xukumay. Wa ina Allaha alla la samiicun midkii maqal badan weeye hadalladiina, caliimun xaaladihiinana la socosho badan wey, caliimun oo ogaal badan wey xaaladihiina ogaal badan ya Rabbi subxana wa tacala. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliilan walaw araakahum katiiran lafashiltum. Dagaalka siduu Ilahay uga shaqeeyey yaa weli lasii wadaa oo niman kale ayagoon isugu talagelin ba Rabbi isugu dhuftay subxana wa tacala. Id waqti xus baa le nabiga oo ka sheekeen yuriika uu ku tusinaya nabigu uu ku tusay hum ayaga gaaladii Allahu alle markuu ku tusay fii manaamika hurdadaada dhexdeeda markii lagugu tusay qaliilan ayagoo yar, walow araakahum hadduu ku arki, walow araaka hadduu ku tusi lahaa alle hum gaalada kasiiran ayagoo badan hadduu ku tusi lahayo riyada kugu tusi lahaa lafashiltum waad fulayoobi lahaydeen, cabsidaa idin geli lahayd, walatanaasactum waadna doodi lahaydeen, fi lamri arrinka dhexdiisana waad ku murmi lahaydeen, waad isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allaha allaase sallama badbaadiyey, Allah arrintaa nabadgeliyey oo idinka badbaadiyey. Maxaa yeelay inahu alle caliimun midkii ogaal badan weeye bidaati suduuri waxyaalaha xaaladaha laabta u saaxiibka, laabaha xaaladaha uu saaxiibka iyo waxyaabaha ku jira Ilahay waa ogson yahay subxana wa tacala. Waxay ahayd rasuulkeena sal lay slam intuusan dagaalku dhicin buu riyooday. Riyaa waxaa lagu tusay tirada gaaladu ay yihiin inay ka yar yihiin, tiro yar baa lagu tusay. Markaasuu nabigu saxaabada u sheegay sal lay slam. Taasi waxay ahayd arrin Ilaahay uu ku qalqaalinayay inay mu'miniintu ay geesinimo ku galaan dagaalka, dagaalkuna inuusan baaqanin uu dhaco. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay haddii riyadaada lagugu tusi lahaa ciidankoodoo badan, saxaabadana saa aad ugu sheegi lahayd, fulanimaa idin geli lahayd, arrinkana waad ku murmi lahaydeen, war waynu yar nahay, waynaga badan yihin nimanka dagaalkayna gelinina, war maya Ilahay baa inala jira aynu dagaalano, waa murmi lahaydeen. Maxaa yeelay meesha ciidan culus baa ka soo baxay oo idinka soo horjeeda. Laakiin Ilahay baa arrinkaas samata bixiyey oo badbaadiyey oo riyadaada waxaa lagugu tusay ciidan yar, war waxoogaaga yarka aynu qarjijabsanno, waxoogaaga ay wataane xoolahana aan ka qaadano, lagaba murmi maayo. Ilaan meeshii khatar laga dareemayo baa sideedaba muranka iyo isqabsi uu ka yimaada, sooma? Laakiin meeshii uun haniimo banaanka taalla haddii soo qabsan lagu yidhahdo la murmi maayo, waa un la dareeri.
Waa uu lagu yaacay. Marka Ilaahay riyadaa uu ku tusay waxay ahayd inuu dagaalku dhaco, inaad qalbigiina aada heshaan geesinimo, inaydaan nimankii ka waabanin baa Rabbi subxana wa tacala riyadaa ku tusay macna. Wadkur xus oo nabigow ka sheekee, id waqti yuriika uu ku tusay adiga Nebi Maxameda, hum gaalada markuu ku tusay Allahu alle, fii manaamika hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusay qaliilan ayagoo yar. Walow araaka hadduu ku tusi lahaa alle hum gaalada kasiiran ayagoo badan hadduu riyada kugu tusi lahaa, lafashiltum waad fulayoobi lahaydeen, cabsi baa idin geli lahayd, walatanaasactum waad doodi lahaydeen, fil amri arrinka dagaalkana waad ku doodi lahayd, oo rag baa waxay odhan lahayen war tabar mahayna inaga daaye. Walaakina Allaha allahse sallama nabadgeliyey arrinkaa, Ilaahay baa idinka nabadgeliyey oo hadda riyadiiba haddii lagu arkay ciidan yar muran imaan maayo, fulaynimana imaan mayso. Saas way macana. Sallama inahu alle caliimun midkii ogaansho badan wey bidaati suduuri laabaha xaaladaha u saaxiibka ee ku jiraaye, laabta waxaa ku jira Ilahay waa la ogsoon yahay subxana wa tacala, waa la socda. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila. Waa mar kale iyadan bal Ilahay subxana wa tacala wuxuu damacsan yahay ee uu rabo fiiri, sidii uu ugu talagalay unba u dhici, waxba istaagi kara ma jiro. Hawl laga shaqaynayo iyo ciidan la doonayo inuu isku dhaco ma baaqan karo Ilahay hadduu wato subxana wa tacala. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala: wadkur waxaad xustaa ka sheekaysaa nabiyow, id waqtiga yuriikumuuhum yuriikumuu uu idin tusay mu'miniintiiyow, hum iyaga gaaladaa alla markuu idin tusay, id waqtigii iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum indhihiina dhexdooda markuu idinku tusay qaliilan ayagoo yar, oo wayuqallilukum idinkana uu idin yareeyey, fii acyunihim indhahooda dhexdooda uu idinku yareeyey. Maxaa intaa loo yeelay? Liyaqdiya inuu xukumo daraaddeed Allahu alle amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaa mafcuulan kula samay kula fali. Wa ila Allahi xagga alla ayaa turjacu la celinaya alumuur arrimaha loo celinaya. Dagaalka markii laysu saftay mu'miniintu indhahooda gaaladu waxay ugu muuqatay inay ciidan yar yihiin. Soo nebigu kuma riyoon inay tiradooda ka yar yihiin. Markii laysu saftay oo layska hor yimidna ilaa waktigaa mu'miniintu waxay u arkaan gaalada tiradoodu inay aada u yartay indhahooda. Ilaahay baa wuxuu u tusayaa indhahooda oo u muujinaya ciidan intay moodayeen aada uga yar. Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay, aniyo nin kalaa waxaan ku murmaynaa, war nimanku waa 70 ee mehe waa 100, waa ciidankii kunka ahaw. War nimanku waa 70, mehe waa 100 baaba lagu muransan yahay. Indhahooda Ilahay ku yareeyay subxana wa tacala. Ta kale gaalada laftoodiina mu'miniintii waxay u arkeen indhahoodii say la noqotay inay yar yihiin oo tiradooda ka yar yihiin. Waa goormo? Waa marka aan weli dagaalku bilaabanin oo laysu muuqdo oo ciidamadu isu diyaar garoobayaan. Gaaladii waxay la tahay inay muslimiintu aad tiradooda u yartahay oo xataa 300 ay yihiinba kaba sii yar yihiin. Ayib, laakiin markii inta dagaalku bilowday malaa'igtii timid oo si fiican laysu dhexgalay oo markaa meel laga noqdo aysan lahayn, gaaladii mu'miniinta waxay u arkeen inayba ku labalaabmaanba. Tiradii marka waa badatay. War aaway nimankii yaryaraa? War tiradii yareed waa isbedeshay. Waa kan soo marnay fi suurati Alancaam baynu kusoo marnay sooma, yani yarawnahum mitlayhim ra'ya alcayn, waa kan soo marnay. Yani labalaab bay markii dambe noqdeen. Markii dagaalku bilowday oynan meelay ka noqdaan ayna joogin baa tiradii xaqiiqiga ahayd iyo malaa'igtii oo kusoo siyaaday baa la tusay. Laakiin markaasi meel laga noqday leeda hadday markaa talo gacan ugu jirto malaha dagaalka way joojin lahay, laakiin dhammaad Ilahay meeshuu rabahay barabay martan maraysa marka macnaha saas weeyaan. Wadkur xusnadii oo sheekee, waxaad ka sheekaysaa id waqti yuriikumuu idinka mu'miniinta uu alla idin tusay, hum gaalada markuu idin tusay, id waqti iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum indhihiina dhexdooda wuxuu idinku tusay qaliilan ayaga oo yar, indhihiinu ku yareeyey oo wax yar baad u aragteen. Wayuqallilukum wuu idin yareeyey, idinkiibaa laydin yaraynaya marka. Wayuqallilukum wuu idin yareeyey idinka mu'miniinta fii acyunihim gaalada indhahoodana wuu idinku yareeyey. Gaalada indhahoodiiy say idiin arkaanna in yar bay idiin arkaan. Waa markuusan dagaalku bilaabanin, laakiin markuu bilowday suuratu Alcimraan baynu kusoo marnay inay bateen oy la bateen. Marka macnaha maxaasaa loo yeelay? Liyaqdiya Allahu inuu alla xukumo daraaddeed amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la falay, mid la falayo oo mudan in la falo, arrinkaas inuu Ilaahay xukumo daraaddeed. Arrinkaasi waa kii horo in meeshaa jab gaala ka yimaado, guul iyo lib mu'miniinna ay ka soo baxdo, arrinkaasoo in la fala ay tahay ayuu Alla xukumaya subxana wa tacala. Saasaa arrinta looga shaqaynaya.
Wa ila Allahi, xagga Alle baana turjacu loo celinaya alumuuru, arrimahana xagga Allah loo celinaya subxana wa tacala. Arrimuhu kulligood Ilahay baa u taliyo, xaggiisay u noqonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Halkan waxaa layna siinaya aadaabta loo baahan yahay goobta dagaalka marka la joogo, la dagaalamayo, aadaabta in la ilaaliyo loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii laqiitum aad la kulantaan fi'atan koox iyo jamaaco oo gaalada ah, fahbutuu sugnaada, cararina, wadkuru llaha alla xusa, katiiran in badan alla xusa, lacallakum tuflixuuna si aad u liibantaan. Wa atiicu llaha alla ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa ateeca. Walaa tanaasacuu ha doodina oo ha murmina, oo fatafshaluu aad markaa fulayowdaan ood fashilantaan haddaad doodaan, oo watadhaba ay tagto riixukum awooddiinniyo xooggiinnuna uu tago. Wasbiruu sabra, ina Allaha alle maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooda weeye. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu farayaa mu'miniinta, haddaad koox la kulantaan cadowgiinna sugnaada, ha cararina. Saasa la leeyahay macna. Cararka waataan soo marnay in aad Ilahi subxana wa tacala uga tegey oo loo hanjabay dadka cararaya. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu aleyh maalmaha qaarkood, xadiidka saxiixi Bukhari iyo Muslim kuso aroray min xadiidi Ibni Abi Awfa, rasuulku sal lay slam maalin maalmaha ka mida oo cadowgiisa uu sugay ayuu dadka la hadlay. Wuxuu yihi: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqa'a alcaduwi was'alu allah alcaafiya, bu nabi sal lay slam. Wardadow, cadowgiina inaad la kulantaan ha jeclaysanina, waa imtixaan ile inaad ku dhici doontaba ma garanaysid. Ilaahayna caafiyo weydiista. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, wa fii riwaayatin fahbutuu. Haddaad kulantaan cadowgiina sugnaada oo sabra buu nabi sal lay slam, cararin. Waa aayadan oo kale. Wadkuru llaha taasi waa mid oo in la cararo lama rabo. Maxaa yeele maxaad u carari? Laba mid wey. Haddii lagu dilana waa xusnaa oo adduunyadiiyo kadeedkeeda dhaafiyo, janno Ilahay baad aadi. Dhibkan iyo qaxarkan adduunyada dhaafi. Maxaan ku qabnaa addunyada? Soo kuma rafaadsan. Addunyaa sijnu lmu'min buu nabi sal lay slam. Adduunyadu waa ruuxa mu'minka xabiskiisa wey, xabis bay uta xabiskan ka bixi maayo ilaa uu aakhare aado. Adduunkan marka waxaad isugu dhajin baaban jirin. Waa haddii macnaha ay taadii noqoto ti Ilahay kugu timaado. Haddii kaleetana waa lib iyo guul. Carar miyaa jira marka? Maxaa carar? Hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni, labada mid ka mid. Marka cararina bu rabbi subxana wa tacala. Ta kale aadaabta labaadi waxa weeye, Rabbi xusa markaad goobta dagaalka joogtaan, xuska Ilaahay aada u badiya. Maxaa yeelay dagaalku waa laba dagaal: waa kan asbaabtan maadiga ciidankaaga badan iyo hubkaaga badan iyo waxaad diyaarsan karta inaad diyaarsato. Dagaalka ka weyni waxa weeye waa Rabbi ku xidhnaantiisa subxana wa tacala. Nasriga iyo guushu ku yimaadana waa kaa. Saas daraaddeed Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badiya markaad dagaalka ku jirtaan. Saas maana waxaa la rabaa inaad dikriga Ilahay afka ku haysaan, gacmahana ka dagaalantaan ayaa la doonaya. Saas le macnaa si aad u liibaantaan. Alliya rasuulkiisa ateeca, alliya rasuulkiisa ateeca oo shareecada khilaafkeeda iska jira inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa garab martaan goortaad dagaal ku jirtaan. Maxaa yeelay haddii khilaaf dhaco oo diinta la garab maro, macsiyo iyo dembi uu dhaco, markaa jab baa imaanaya. Somayna ku soo marin suuratu Ali Cimraan duruustii laga bixinaya dagaalkii Uxud iyo jabkii ka dhacay. Maxaa la yidhi? Waa dembi aad gasheen soo maahayn? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Cisyaan baa dhacay iyo khalad, shareecadii baa meel lagaga dhacay, nebiga daacadiisa baa meel lagaga dhacay, jabku saasuu ku yimi. Marka wa atiicu llaha wa rasuulahu waa asbaabta nasriga. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum. Waxaa kaloo la ogolayn muran iyo dood. Haddii goob dagaal la joogo aad waa in looga taxadaro in la murmo, la isqabsado ama la iskhilaafo. Maxaa yeelay waxay imaanaysaa awooddii baa qaybsamaysa, xooggiinaa tegaya oo waad fulayoobaysaan ood waad fashilmaysaan oo idinkiibaa qaybsamaya. Ha yeelina marka. Muranku mar walba ma fiicna iyo dood iyo isqabsigu, laakiin wuxuu u sii daran yahay marka macnaha cadowga hor joogtaan oo dagaal ku jirtaan. Marka waa khatar, saas way macnaha, laanna qaybsan buu keenaya. Sabra oo dhibaatooyinka dagaalka idinka soo gaadhaya ku sabra oo adkaysi u yeesha. Waxaa idin gaadhaya dhaawaca iyo dhimashada iyo carruurta agoontoobaysa iyo dumarka macnaha waxa weeyaan maaragtay yani laga dhimanayo iyo dhibkan idin soo gaadhaya u sabro, adkaysi yeesha, lianna yani guushu sabirkay la jirta. Saas way macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii laqiitum aad kulantaan fi'atan jamaaca ama koox haddaad la kulantaan, markaad la kulantaan fahbutuu sugnaada oo wadkuru llaha alla xusa katiiran in badan xusa, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wa atiicuu adeeca allaha, alla adeeco yeela, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Walaa tanaasacuu ha murmina oo ha doodin oo ha isqabsanina oo fatafshaluu aad fashilantaan ood fulayowdaan, jab u idinku dhac marka, oo watadhaba ay tagto markaa riixukum, yani waxa weeye Riixukum awooddiin iyo xooggiina uu tago. Alriixu waxaa la yidhahdaa waa xoog, alquwatu ayaa la yidhahdaa, walxidda, xooggiina iyo awooddiinu markaa ay tagto, waa markaad fashilantaan ood fulayowdaan oo aad iskhilaaftaan. Wasbiruu sabra, ina Allaha alla maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jirankooda yahay. Mar hadduu khilaaf meesha yimaado, jab waxa weeyaan waa la filaan, waa in la fila way macna saas. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'a'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Waxaa laynaga reebay inaan muranno. Waxaa kaloo laynaga reebaya arrin kale. Walaa takunuu ha ahaanina baa layidhi kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay bataran kibir dartii u baxay, wa ri'aa'a annaasi iyo dadka istuskooda, inay dadka istustusaan darteed u baxay, oo wayasuduuna jeedinaya dadka ka jeedinaya can sabiili illahi jidka ilahay dadka ka jeedinaya. Wallahu alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun mid koobay wey. Gaaladoo kale ha shabihina guryahooda uga soo baxay oo dagaalka u soo baxay kibir daraaddii iyo dadku haydin maqleen oo ha laydinka sheego, dadka istusid ay istusayaan daraaddeed, iyo inay dadka diinta ilaahay ka hor istaagaan oo jidka ilaahay ay ka leexiyaan, arrimahaa kuwa u baxay oo kale ha noqonina. Waxay ahaayeen waa kan soo sheegnay, Quraysh markay soo baxday oo dhexda ay soo socdaan, Abu Sufyaan waraaq ka socotaa u timid oo uu leeyahay safartii way badbaaday, soo noqda, iska soo laabta. Odaygii Abujahal baa wuxuu yidhi, markaa ciidanku waa la iskhilaafay, rag odayaala waxay ka shaqeeyeen in la kala badbaadiyo labada ciidan oo la noqdo. Mar hadday safarteeni inoo badbaaday, dagaal dambe waxba dagaal ayna gelinina, ina celiya. Abujahal baa marka yacni go'aan ku gaadhay inuu Beder taga mooyaane inuusan laabanin. Wuxuu yidhi walle inaanan noqonaynin ilaa aan Beder tago oon meeshaa geela ku qalanno oo khamrada ku cabno oy gabdhuhu noo heesaan oo carabina maqasho, carabina maqasho oo nalaga haybaysto, walla inaanan noqonaynin. Halkaa waa inaan soo taabto. 3 beri waa inaan rigada ku ciyaara bur meesha ayada ma laabanayo. Kaa way midda laga hadlay marka kibir iyo qab iyo ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo carabi ha kaa haybaysato, kuwa saasoo kale usoo baxay ha noqonina bu rabbi subxana wa tacala. Markaad adiga baxayso maaha isla weynan iyo qab iyo maaha tawaaduc iyo isliibid iyo rabbi baa kule, addoon baa tahay, guul hadduu ilaahay ku siiyana waad heli, hadduu ilaahay uusan qadarinna ma helaysid, saasaad ku bixi. Laakiin kibir iyo isla weynan iyo ha lagaa sheego waa kaa. Maxay dhaxalsiisay nimanka iyaga? Kabtayda maaragtay baa ka dhacday, kabtayda maaragtay baa ka dhacday. Waa kaa kibir dhibaatadiisa wata. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala walaa takunuu ha ahaanina oo ha noqonina kaladiina kuwii kale ha noqonina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay bataran kibir dartii u baxay inay xaqa diidaan, wa ri'aa'a annaasi iyo dadka istusidooda darteed, inay dadka istusaan oo la maqlo daraaddeed kuwa guryahooda ka soo baxay, oo wayasuduuna jeedinayo dadka ka jeedinaya can sabiilillahi jidka ilahay ka jeedinaya. Wallahu allana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun midkii koobay wey, kama qarsoona rabbi subxana wa tacala, abaalkeedana wuu siinaya, waaba siiyey rabbi subxana wa tacala. Waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Wadkur waxaad xustaa nabiga ood u sheegtaa dadka id waqtiga zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaanku markuu u qurxiyey acmaalahum camalyaalkooda markuu u qurxiyey, oo waqaala uu yidhi laa haaliba wax adkaan oo raynaya lakum idinka idinka raynaya ma jiro alyawma maanta, maanta wax idinka rayn kara ma jiro oo min annaasi dadka ah. Wa innii aniguna jaarun badbaadiyaan ahay lakum idinkaan badbaadiya idin ahay, aniguna waa idin difaacaya. Falamaa goortii taraa'ad ay is arkeen alfi'ataani labadii jamaaco markay is arkeen ayuu nakasa gurtay ama noqday calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooduu ku noqday oo uu dibdib ugu gurtay. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un mid beri abaan ahay minkum idinka beri baan idinka ahay, idinkuma jiro ka baxay. Innii anigu maxaa yeelay araa waxaan arkaa maa laa tarawna waxaydaan arkaynin baa ii muuqda. Innii anigu akhaafullaha allaan ka cabsan, wallahu alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay. Alba ninkaa fiiri dadka ragga suu u galay. Waxay ahayd middanna marka dhexda la soo socdo dagaalka inay galaan ay go'aan ku gaadhayaan ayuu ka soo qayb galay, fadhigaa lagu tashanayuu yimid. Horaa waxaan soo sheegnay tashigii fadhigii ay kaga tashanayeen nebiga dilkiisa inuu la joogo, soo maha? Waa mar labaad haddana fadhiga lagu qaadanayo guddoonka dagaalka in la galo goobjoog. Wuxuu isu soo ekaysiiyey nin la yidhaahdo Suraaqat bnu Jucshum.
Oo reer Bani Mudlij nimanka la yidhaahdo ugaaskooda ahaa. Ninkaasuu suuradiisa ku yimid meesha. Markaasaa wuxuu yidhi, dagaalka ka cabsanin. Odayaashii waxay istuseen, waree dhaha, rag baa soo jeediyay, haddaynu hadda Beder Maxamed dagaal kula galno, niman reer Banu Bakar la yidhahdaa jiro oo colaadi ka dhexaysa iyo Quraysh. Nimankii reer Bani Bakar magaaladii Maka inay noo soo dabamaraan soo suurtagal maaha. Isagaa soo booda, wuxuu yidhi, aniga reerkayga baa magaaladii difaaciyo, reer Bani Bakar anaa idinka celini, dagaalka galab kuwaa igu daaya aniga, aniguna waa idinla jiraa, dagaalkana waa idinla gelayaa. Reerkaygii aan ugaaska u ahaana waxaan u sheegayaa reer Bani Bakar inaysan magaalada Maka ka soo agdhawaanin oy difaacaan, aniguna dagaalkaan idinla gelaya. Maxaad rabtaan marka? Inay wadiya marka nin kaa fiicanba lama arag, maadaama reerkaagiina aad xagga nooga hawlgelisay, adiguna dagaalka nala gelayso, khalaas, guddoonkii saasaa lagu qaaday. Dagaalkii baa bilowday, asagiina meeshii buu joogaa. Dagaalkii markuu bilowday oo uu arkay malaa'igtiioo soo degtay, malakul Jibriil iyo malaa'igtiioo ciidamadii la socota markuu arkay, shaydaan yani waxay dabadu jeeday, carar buu bilaabay. Nin la yidhahdo Alxaaris ibnu Hishaam baa waxay leeyihiin intuu ku dhagay buu, waryaa, war xaggeed nooga carari, waryaahe, war hebelow, war Maalik, war xaggeed u carari, Suraaqow xaggeed aadigu, Suraaqow, xaaladdu markay ugu xumayd baa la joogay, xaggeed u cararaysa? Intuu iska riixay oo uu tuuray buu orod bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, war meesha waxaydaan arkaynin baa ka socdee, anigu wixii aan idiin ballan qaadayna ka baxay, dagaalkana idinkulama jiro, bas wey, Ilahay baan ka cabsanaya. Oo Ilahay muxuu marka hore uga cabsada? Saas way macana. Shaqo shaydaan wakaa. Shaydaanku sidiisaba waa nagii soo barannay fii suurati yani Baqarana, waa nagii kusoo barannay, Alacraafna waa nagii kusoo barannay. Sidiisaba khaladka ayuu ku dhex joojin, markuu ceebta ku dhex istaajiyo wuu kaaga baxaya. Saas way macana. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Markuu ceebta ku dhex istaajiyo buu leeyahay kuma jiro, warsoodigii iigu soo shukaamiyey ee igeliyey ee isoo qalqaaliyey ee waxanba ka shaqeeyey ee diyaariyey maa, maya, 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 kuma jiro anugu. Maalinta qiyaamadana saa wey. Maalinta qiyaamada Rabbi wuxuu sheegay markii laysu yimaado oo dadkiisii ay qabsadaan oo yidhahda, war aaway, maxaa kaalmadii aw, waxaad noo ballan qaaday aaway, maanta waad wax qabati. Wuxuu leeyahay, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna wax ii tari maysaan maanta, anna waxba idinma tari karee, ina kala wadiga. Waaba cararayba ninkii, waaba kaa. Marka sidiisaba ballanqaadkaasuu kuu samaynaya, waa ku soo wadayaa. Ceebta markuu ku dhex istaajiyo, ninkii shalay ku soo waday maba ahba, waa nin kale, waaba kaaga baxay macnaha. Saas weeyaan. Wadkur, waxaad xustaa nebiyow, id waqtiga zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaydaankii markuu u qurxiyey, acmaalahum, camalyaalkooda markuu u qurxiyey, wuxuu ku yidhi, waxaad haysataanna waa xaq, ninkana waad ka adkaan doontaan. Muxuu sheegay? Dhowr wiil buu wataay, camalkoodii buu u qurxiyey, ilaa shaqadiisu waa qurxintaas. Wa qaala, wuxuu yidhi, laa qaaliba, wax reeya, lakum idinka idinka reeyaay ma jiro, alyawma maanta oo min annaasi dadka, wax dadkoo maanta idinka adkaan kara ma jiro buy. Wa innii aniguna jaarun la jiraan ahay ama difaacaan ah, badbaadiye ayaan ahay, lakum idinka reer Bani Bakarna anaa idinka difaaci, dagaalkana waa idinla gelaya. Falamaa goortii taraa'at ay is arkeen alfi'ataani, labadii jamaaca markay is arkeen, waa ciidankii muslimiinta iyo kuwii gaalada markay is arkeen, ayuu nakasa noqday ama wuu gurtay oo gadaal gadaal buu u gurtay, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood korkooda. Nakaska waxaa la yidhahdaa yani rajaca alqahqara, asagoon dhabarka jeedinin buu gadaal gadaal u gurtay, iswaardayinhayo, is ilaalinahay. Shaydaan malakul Jibriil arkay baa meesha joogahay, waa carab. Nakasa calaa caqibayhi, waa cabsanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu berii'un baan ahay, kuka beri aan ahayoo waan ka baxay, minkum idinka midkii beri idinka abaan ahay, waan idinka baxay, idinkuma jiro wey macnaha. Innii anigu maxaa yeelay araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaydan arag oo malaa'igtii ah, waxaydan arag baa ii muuqda, jabka meesha ka soo socda. Innii anigu akhaafu, waxaan cabsanaya, Allaha, Allaan ka cabsanaya. Cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo, toobadkeen kama ahee, inuu ihaalagaan ka cabsano, meeshan inaan ku dhinto. Ilahay waa kii ii ballan qaaday inaan ilaa yawmi yubcasuuna laii kaadina, ilaa maalin laii ballan qaaday, tan haddaan ka carari waayo in laygu halaagaa baan ka cabsan. Halaagiisa marka lafiisa buu cabsanayaa, toobad iyo cabsidii iimaanka ahayd maaha. Inii akhaafu Allah wallahu Allahna shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad, id waqti ka sheekee nebiyow, yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna, munaafiqiintu markay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun oo cudur ku yahay, qarra bay yidhahdeen, waxaa kadiyey haaulaai kuwa waxaa kadiyey diinahum, diintoodii baa kadisay. Waxaa lagu jawaabay, waman yatawakal, ciddii tala saarata, Cala Allahi, alla dushiisa ruuxii tala saarta, fa ina Allaha alla casiizun midkii haaliba way oreeya, xakiimun oo xikmadu saaxiibo. Walow taraa, haddaad arki lahayd nebiyow, id waqtiga yatawafaa ay oofsanayso aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsanayso, yadribuuna ayagoo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda, oo wayaquuluuna ay leeyihiin duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, kan waxguba cadaabkiisa dhadhamiya. Arrinkaa haddaad arki lahayd hee, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn oo la yaab leh ayaad arki lahayd wey macana. Dagaalka waxaa joogay ama ma ahee oo xagga Maka ka yimid niman munaafiqiin oo qalbiga gaalnima kaga jirto, ama ma ahe magaalada Madiinayba ku dambeeyeenba. Munaafiqiintii markay isu fiiriyeen tirada Nebi Maxamed wato sal lay slam iyo tirada reer Quraysheed cadowga, waxay yidhahdeen war kuwan diintoodaa lugoynaysay dheh, kuwan gara haaulaai diinuhum, kuwan diintoodaa lugoynaysa, way kedinaysaa, meel aynan waxba ka qaban karin bay diintoodu gelinaysaa, markaasay qoorta waxay u gelinaysaa waxaysan yani ka bixi karin. Diintoodaa kedinaysa waxay ka wadaan iimaankoodaa kedinaya, Ilaahay baa idiin hiilinaya soo kuma socdaan, kaday ka dhigayaan, wax yani wax way ay ku kadsoon yihiin bay ka dhigayaan. Waxaa loogu jawaabay ma kadsoona ciddii Ilaahay tala saarataay, Alle subxaana wa tacaala waa kareeye ee xikmaddu saaxiibka. Adigu Ilahay tala saaro, haddaad Ilaahay taladaada u dhiibato Rabbi baa ku hilinaya, hiiladana Ilahay baa gacanta ku haya. Saas macana, waana sidii baynu u dhacay. Kuwa gaalada ah markay malaa'igtu nafta ka qaadaysa haddaad arki lahayd ayaga oo xagga dambe iyo wejiyadaba ka garaacaya, ka waxguba cadaabkiisa dhadhamiyana ku haya, sidaa haddaad arki lahayd arrin la yaab laad arki lahayd. Maalinka macnaha waxa way raggii la laayey nafta markii laga qaadayo malaa'ig baa garaacday, waakaynu soo marnayo gaaladoo dhan bay saa ku samaysa. Walaw taraa id ilmujrimuuna fii khamaraati almawti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Wejiyadaa laga garaacay oo dabadaa laga garaacay, maxay naftii baa cararaysa, naftii soo bax marka la yidhahdo bay ku cararaysa, markaasaa garaac lagu soo saaraya. Dhibka haysta haddii aad markaa arki lahayd arrin la yaab loo laga sheekayn karin baad arki lahayd wey maana. Jawaabta saasaa loo gooyey, waxaa loo gooyey wax laga sheekayn karo oo afka lagu sheegi karo ma waa wax aad u weyn oo la yaab la wey maana. Id waqti xusnabi oo ka sheekee yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, munaafiqiintii markay yidhahdeen, waa munaafiqiintii ama Maka ka yimid ama ma ahe kuwii Madiinaba ku hadhay baa waxay yidhahdeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay oo qalbiga ka jiran, markay yidhaahdeen garra waxaa kediyay haaulaai kuwan mu'miniinta diinuhum diintoodii baa kedisay oo lugoysay, maxaa yeelay ciidan ayna iska celin karinin bay u babax dhigeen. Waman yatawakal ciddii tala saarata cala Allahi, alla dushiisa ruuxii tala saarta, fa ina Allaha alla casiizun midkii ifeeye wey oo qaaliba, xakiimun oo xikmadu saaxiib. Walow taraa haddaad arki lahayd nabiyo, haddaad aragto id waqtiga yatawafaa ay oofsanayso aladiina kuwa kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsanayso haddaad arki lahayd oy nafta ka qaadayso, yadribuuna ayagoo garaacaya malaa'igtu wujuuhahum wejiyaalkooda ayagoo garaacaya, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda garaacaya si ay nafta uga soo saaraan. Waduuquu oo ay ku leeyihiin, wayaquuluuna ayaga oo le malaa'igtu ku leh duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, kan waxguba cadaabkiisa dhadhamiya. Saa markaa haddaad arki lahayd hee weli hadalkuma dhicin, shay la yaab laad arki lahayd wey maana. Taa haddaad arki lahayd waxaad la yaabtaad arki lahayd wey maana. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Maxaa saa loogu galay gaalada? Dalika kaas bimaa shay sababtii wey qadamad ay hormarisay aydiikum gacmihiinu ay hormariyeen, wa ana Allaha allana laysa inuusan ahaanin wey bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada mid dulmiya inuusan ahayn. Sababta saa loogu galay waa waxay gacmahoodu shaqaysteen, iyagaa shaqaystay baa laga wadaa. Gacantu ilaan inta badan iyadaa wax qabata, gacmahoodu waxay shaqeeyeen sababtii baa saa loogu galay. Iyo sababta labaadna waxa weeye inuusan Alle addoommadiisa mid dulmiye ahayn. Saas maxaa yeelay yani waxayna la imaanin dusha lagama saarin, dembi ayna gelinna looma ciqaabin. Rabbi subxaana wa tacaalana addoommadiisa ma dulmiyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, xadiisulqudsigii. Addoommadaydiiyow dushaydan dulmi waan ka xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, ee hays dulmiina bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Dalika kaas bimaa shay sababtii way qadamad ay hormarisay aydiikum gacmihiina, wa ana Allaha alla wey sababtiisu, wa biana Allaha alla wey alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin min dulmin badan lilcabiidi addoommada mid dulmiya inuusan ahayn sababtii wey. Labada arrimood baa sabab u ah arrinkaa la mariyey iyo ciqaabkaas. Kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illah faaqadahum allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiid lciqaab. Dhaqankaa lagula dhaqmay oday yani reer Quraysheed iyo gaaladii Maka ka timid.
Dhaqankaa lagula dhaqmay iyo sida loo galay iyagu uguma horreynin. Sidaa waxaa lagula dhaqmay ummadihii ka horreysay o dhan baa lagula dhaqmay. Taasaa laynoo sheegaya. Sunno kawniya layna baraya, sunno rabbaani ah oo kownka lagu maamulo, oo kuwii iyaga ka horreeyeyna lagu dhaqay oo la marsiiyey, kuwana tii unbaa lagu dhaqay oo la marsiiyey. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum caadadood, caadada kuwa lagula dhaqmay, ka da'bi aali fircawna, fircoon aalkiisii caadadeedii wey, caadadii fircoon aalkiisa lagula dhaqmay, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, fircoon aalkiisa ka horreeyey, kafaruu way kufriyeen. Maxaa caadadoodu maxay ahayd? Kafaruu way kufriyeen biaayaati illahi, ilahay aayadihiisay ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu, ilahay baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodu ku qabtay. In maxaa yeelay ina allaha alle qawiyun, midkii taag iyo awoodda wey, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay adag tahay. Dalika kaasi oo ciqaabtaa la mariyey, sabab biana allaha, sababtiisu waxa wey biana allaha alle lam yakun inuusan ahayn mugayiran mid doorin nicmatan, nicmo mid doorinay, nicmadaasoo ancamaha uu nimceeyey calaa qawmin, qowm dushooda ugu nimceeyey, xataa yugayiruu, ilaa ay iyagu dooriyaan, maa bianfusihim, waxaana nafyaalkooda ku sugan. Wa ana allaha alle, sababtu waxaa kalay tahay, wa ana allaha wa biana allaha alle samiicun inuu yahay mid maqal badan, caliimun oo cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna da'buhum, waa lasii wadaa, da'buhum caadadoodu, ka da'bi aali fircawna, fircoon aalkiisii caadadoodii oo kale wey. Maxaa uu caada ahayd kuwa? Kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii bay beeniyeen. Faahlaknaahum, waanu halaagnay, bidunuubihim, dembiyadooda daraaddeed baanu halaagnay. Wa agraqnaa, waan maanshayno, waan hafinay, aala fircawna, fircoon aalkiisana biyaan ku halaagnay. Wa kullun, mid walba oo qolyaha ka mida, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dulmiyey bay ahayn, dulmi bay ku kaceen. Macnaha dhaqankii fircawn iyo aalkiisa iyo kuwii ka horreeyey ay ku kaceen, ayagana ilaahay kula kacay oo ku sameeyey weye kuwan sida lagu sameeyey iyo siday sameeyeen. Fircawn iyo aalkiisu maxay sameeyeen? Fircawn iyo aalkiisu waxay sameeyeen ilaahay aayadihiisii bay ku kufriyeen. Ilaahayna muxuu ku sameeyey? Dembiyadoodii buu u qabtay oo ku halaagay. Kuwana sidii oo kale wey. Ilaahay aayadihiisiibay Quraysh iyo reer Maka ku kufriyeen, kadibna ilaahay dembiyadoodii buu u qabtay. Ayaguna dhaqankii fircoon iyay ku kaceen. Rabbina subxaana wa tacaala sidii fircoon uula dhaqmay buu ula dhaqmay. Saas macnaha oo iyagana dembigoodii baa loo ciqaabay macnaha. Sababtii baa la sheego, waxaa la yidhi alla subxaana wa tacaala sidiisaba nicmo uu addoommadiisa siiyey ma bedelo oo ma dooriyo ilaa ayagu waxa naftooda ku sugan ay dooriyaan. Ilaahay nicmaduu ku siiye kaa qaadi maayo in adiga xaggaaga isbeddel ka yimaado mooye. Saas macnaha. Nimankan ilaahay baa u barwaaqeeyey, xaramkiisii buu dejiyey, nabadgeliyuu siiyey, yacni cunto ayaa la siiyey, waa la dharjiyey. Nicmadii nooca ahayd ee ilaahay siiyey kamayna mahad celinina, way ku kibreen. Nebigiisii bay kula dagaalameen oo rabbi bay kula dagaalameen oo cadaawad bay u qaadeen. Nicmadii ilaahay siiyey markii la siiyey way bedeleen, naftoodii bay bedeleen. Maadaama naftooda ay bedeleen, rabbi nicmadii waa ka qaatay subxana wa tacala. Saas way caadadii oo haddaad adigu bedesho waa lagaa qaadan, haddaad adigu isbedesho waa lagaa qaadan, haddaad adigu hagaagtana waa lagu day. Saas way macnaha. Sida aayad kale ilahi ku lehy subxana wa tacala, ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Tani way ka guda weyn tahayo, hadday dhibaata ku haysatana dhibaatadaa waxaa lagu qaadi karaa in isbeddel xaggaaga ka yimaado oo xumaantii keentay aad ka tagto. Haddaad wanaag lahayd oo wanaag haysatay iyo barwaaqo, barwaaqadii lagaa qaadayna sabab baa loo qaaday, waa inaad ishagaajiso. Haddii barwaaqadii yani waxa weeyaan aad wanaagsan tahay ood hagaagtana, ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hagaajinaya. Haddaad xumaatana waa lagu xumaynaya. Ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma. Isbedel adigu, isbedelka adiga xaggaaga haka yimaado, markaasaa xagga ilahay uu ka imanaya subxana wa tacala, leanna waa isku xidhanta, shardigu saas wey macana. Ayib, dhaqanka lagula dhaqmay iyo caadada lagula dhaqmay waa tii fircoon oo kaleeto wey iyo kuwii ka horreeyey. Aayadaha rabbi bay beeniyeen, waa la halaagoo dembiyadoodii baa loo halaagay. Fircoon iyo aalkiisiina biyaa lagu halaago, waa la maasheeyey. Kulligoodna dhaalimiin bay ahayn rabbi subxana wa tacala. Ka da'bi aali fircawna da'buhum, dhaqanku caadadoodu, ka da'bi aali fircawna, fircoon aalkiisa caadadoodii oo kale wey. Fircoon dadkiisii caadadoodii oo kale wey kuwan caadadoodu. Reer Quraysheed baa laga hadlay. Iyo waladiina kuwii min qablihim hortood ahaa, maxaa u caado ahaa? Waata caadada la sheegay. Kafaruu way kufriyeen kuwaas, biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisiibay ku kufriyeen, fircoon iyo kuwii ka horreeyey.
Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodiibuu ku qabtay sababtooda. Maxaa yeelay ina Allaha alle qawiyun waa midkii taagle oo awood leh, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay adag tahay wey. Markuu ku maago ku qaban rabo ka baxsan maysa. Dalika arrinka ciqaabtaas sababteedu waxa weeye biana Allaha alle lam yaku inuusan ahayn mugayiran mid dooriya nicmatan, nicmo mid dooriya ma aha, nicmadaasoo ancamaha uu nimceeyey calaa qawmin, qowm dushooda ugu nimceeyey. Alla ma dooriyo, ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan ay dooriyaan, maa shayga bianfusihim, nafyaalkooda ku sugan oo macaasida iyo dunuubtiiyo khaladka, ilaa ay iyagu bedelaan. Yani waxa weye, maxaan ujeedaa, waxa naftooda ku sugan oo wanaaga dhig, wanaagga naftooda ku sugan ee nicmadan lagu siiyey ilaa ay bedelaan, nicmada lagama bedelo, lagama qaado. Saas way macnaha. Ayib. Wa ana Allaha alle, sababta labaadi waxa weye wa ana Allaha wa biana Allaha alle samiicun inuu yahay mid maqal badan, caliimun oo cilmi badan inuu yahay. Labadaas sababood baa keentay ciqaabtaa la ciqaabay dadka iyagaa wey macnaha. Ayib. Aayadda inaga darsigeena siinaysa waxa wey ee khaaska inugu ah dhibaatadayna haysata ee yani waxa wey nooc walbaba leh, haddaynu bulsho nahay, mujtamacna, dhibaatada ina haysata maxay ku timid? Waxay ku timid isbeddel innaga inagu yimid. Nicmadii aan haysanay maxaa laynooga qaaday? Isbeddel nafteenna ka yimid baa nicmadii lagu qaaday. Tan ina haysataiyo dhibaatadan maanta taaganna maxay ku timid? Isbeddel nafteenna ku yimid baa lagu keenay oo sabab u ah. Haddii la doonayo inay xaalku isbedelana, xalku muxuu yahay? Isbeddel innaga inaga yimaaday wax isku beddelayaan. Waa inaad mar walba adigu isku noqoto. Wa asaabakum min musiibatin, maxaa layidhi? Fabima kasabat aydiikum. Mar walba Qur-aanku wuxuu ina barayaa idinku isku noqda. Ruux isagu inuu miisaan isaaraa la rabaa, bulshadu inay iyadu miisaan isaaraantaa la rabaa, eedda inaad adigu isa siisaa la rabaa, khaladkoo dhan inaad adigu leedahay inaad garowsataa la doonaya. Xalku adiga uu kaa yimaadood isa saxdo, markaasaa saxid iyo wax imaanaya macna. Laakiin dhibku wuxuu ka joogaa haddaad adigu khalad oo dhan iyo gaf oo dhan iyo musiibo oo dhan asal u tahay, cid kalena haddana aad u saarinayso oo leeda meelo kale uun aad u wado, oo leeda meel kale ka timi, meel kale ka timi, xaggay ka timi, xaggay ka timi, war aday kaa timi, aday kaa timida wax sax oo wax bedel oo isbedel, markaasaa Ilahay bedelka keenaya subxana wa tacala. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum caadadoodu iyo dhaqankoodu, ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa caadadoodii oo kale wey. Sidii ay u dhaqmeen bay u dhaqmeen, Allana siduu ula dhaqmay buu ula dhaqmay. Waladiina iyo waladiina kuwii min qablihim hortood ahaa, kadabuu, waa ka caadadoodu, kadabuu way beeniyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, markaasaanu halaagnay, bidunuubihim, dembiyadoodii baanu ku halaagnay sababteeda. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay oo biyaanu ku halaagnay, aala fircawna, Fircoon dadkiisa. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaayeen aalimiina, kuwa aalimiina bay ahaayeen, iyagaa gardarnaay oo khaladka galay. Ina shara dawaabi, nafleyda dhulka ku socota kan ugu shar badani, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, aladiina kuwa wey kafaruu gaaloobay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Inta Ilaahay abuurtay oo nafley oo dhulka ku socota, gaaladaa Ilahay agtiisa ugu shar badan. Saas way macana. Waa aayaddaa soo marray oo kale. Ina shara dawaabi cinda Allahi summu lbukmu aladiina laa yacqiluun, darsigeena shalay ku jirta. Ina shara dawaabi, nafleyda dhulka ku socota kan ugu shar badani, cinda Allahi, Ilahay agtiisa iyo xukunkiisa, aladiina kuwa weye kafaruu gaaloobay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Aladiina kuwaasoo caahadta aad la ballantay minhum, caahadtahum, caahadta aad la ballantay, minhum qaarkood, saas macana, minhum ayaga xaggood, uma kadibna yanquduuna burinaya oo jebinaya, cahdahum ballankooda jebinaya, fii kulli maratin mar walba jebinaya, walxaal hum iyagu laa yattaquuna ayna isjirayninoo jebinta ballanta ayna iska jirin. Fa imaa tadqafannahum, haddaad hesho ood ka rayso, filxarbi, dagaalka dhexdiisa haddaad kaga rayso, fasharrid didi, bihim iyaga sababtooda waxaad ku didisaa, man khalfahum, kuwa iyaga ka dambeeya, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waansamaan. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsato, min qawmin qowm xaggiisa, khiyaanatan, khayaana haddaad ka cabsato, fambid tuur, ilayhim xaggooda u tuur, ballankooda u tuur, calaa sawaa'in, xaal aad sinaan ku dul sugan tihiin, xaalaad adigiyo idin iyagu u siman tihiin ugu tuur baa layidhi. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaama Ilahay ma jeclay. Kuwa gaalada ee inta noolahee dhulka ku dul socota Ilaahay agtiisa ugu shar badani waxa weeyaan waa kuwa aad la ballamaysa, Nebi Maxamedow, qaar iyaga ka mid aad ballan la gelaysa, kadibna ballantii mar walba way jebinayaan, ismana jirayaanoo ballanta jebinteeda iskama ilaalinayaan. Saas way macnaha. Yacni gaaladu khaasatan Qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiine deganaa ballan jebin bay caan ku ahaayeen. Mar alla markii ballan ay nabiga wada dhigtaanba waa jebinaya, waa ka baxaya. Ballan kale haddana dhiganaya, waa jebinaya. Haddana ku kaloo la dhiganaya, waa jebinaya. Kuwa noocaasa weeye kuwa Ilaahay intuu abuurtay ugu shar badan ee dhulka ku socoto. Kuwaasi haddaad dagaalka dhexdiisa kaga rayso oo aad intaad hesho aad kaga adkaato, waxaa la leeyahay darsi lama iloobaan ah oo kuwa iyaga ka dambeeya ay ku quus qaataan sii baa laleeyahay nabiga sal lay slam. Fasharid bihim man khalfahum, kuwa ayaga ka dambeeya kuwaasi ku kala didi baa laleeyahay. Macnaha darsiga kuwaasi ay qaateen iyo wacdarahay la kulmeen waa in dadka kuwa iyaga ka dambeeya hungurigu hayo waa inay ku quus qaataan. Saas maana kuwaasi yayihiin ka dambeeya iyaga. Waxaa suurtagala in laga wado man khalfahumta in laga wado yani waxa weeye munaafiqiinta. Munaafiqiinta inay yihiin, maxaa yeelay munaafiqiintu waxay ka war sugayeen uun nebigu inuu daciifo iyo saxaabadiisu. Marka niman jaanis sugayay ahaayeen. Ama meehee Quraysh laynta la laayay iyo dagaalka ay ku jabeen qolyo reer baadiye oo qabaa'il baadiyaha Madiine degan baa jiray oo ka war sugahaya iyaga laftooda oo Nebi Maxamed inuu daciifo, magaalada inay bililiqaystaan bay soonayaan oo yani waxa way meesha u joogaan. Kuwa noocaasa meelaha taagtaagan ee munaafiqiinta iyo la midka ah ama meehe Yahuudda ah oo hungurigu hayo, kuwaasi darsi ay ku cibro qaataan kuwan sii baa la yidhi nabiga sal lay slam. Saas macana si adag u laab. Markaad saa u gashana kuwa kaa dambeeya ay hunguri dambe geli maayo, darsi bay qaadanayaan way macana. Fasharid bihi man khalfahum. Waxaa la yidhi markaa kadib nabiga sal lay slam, haddii aad qolo ka mida kuwa ballanta aad la gashay ay ballanta inay kaaga baxaan aad ka cabsato, ballantii baad ka cabsanay, leanna ballanta marka laga dhigtaaye waxaa la doonayaa in la kala nabad galo, ballantii la ilaaliyo. Haddii la doonayo ballantii in laga baxana waa in laysu sheego. Laakiin adoo isdhigtay oo ku talagashan inay heshiis idinka dhexeeyo, ballan idinka dhexayso, ballanta inay kugu dhuuntaan oy kugu khayaamaan haddaad ka cabsanayso, khayaamadaad ka cabsanaysa khayaanaha kaga jawaabi. Maxaad samaynaysa? Si cad oo muuqatood u simantihiin adig iyo iyaga ballantoodii uga bax. U sheego, waxaad tidhahdaa: warnimayo, ballantii idinka dhexaysa waan ka baxay, ha isku kay hallaynina, dagaalna u diyaargarooba. Markay ogaadaan saad adiguba u og tahay oo ogaanshaha dagaal ballantii inay dhammaatay oon laysku hallaynaynin sida aad u og tahay markay u ogaadaan, markaa kadib waxaad ku samayn lahayd ku samay, dagaal ku qaad, waxaad samayn lahayd samay markaa. Laakiin ayagoo ku talagashan inay ballan idinka dhexayso, heshiis idinka dhexeeyo, inaad u dhuumato ood u dusto ood ballantii ku khayaanto, maya. Xataa haddaad ka cabsanayso iyagu inay kugu khayaamaan, ha ku khayaamin. Ballantooda u caddee, u goo, markaa kadib dagaal ku qaato. Saas maana. U fiirsada bal islaamka samaaxadiisa iyo Ilahay idinku dhaariy bal akhlaaqdiisa u fiirsada. Akhlaaqdiisa ma la rabo xataa hadduu gaal yahay in la khayaamo lama rabo. Ha waa gaal, xoolihiisuna kuma banaana inaad khayaantana, kuma banaana inaad dulmidana, kuma banaana ilaa xuduudda shareecadu ay ku ogoshahay mooye. Saas weya. Xataa hadday dhacayso intaad ballan la gasho ballantooda inaad ku khayaanto, magaalooyin dhan iyo dhul dhan iyo xoolo dhan inaad ku helayso, waa xaaraam. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa wuxuu ku duulayay Ruum buu ku duulahay, duulaan buu ah, ballan buu kula jiray waqtigiisi uu amiirka muslimiinta ah. Ballantii baa soo dhawaatay waqtigeedii. Wuxuu ku talagalay marka ciidamada intuu yani raro meesha furintaa inuu geeyo, si maalinta ugu dambaysa ballantii la dhigtay markay dhammaato asagu gacanqaadka uu yeesho markaba dagaal ugu bilaabo. Nin saxaabada ka mid oo la yidhaahdo Camr bnu Cambata ayaa wuxuu yidhi: Abu Sufyaanow, Mucaawiyow, sidani sax maaha bu. Aayaddan uu akhriyey, wuxuu yidhi: sidani sax maaha, ciidamada celi, xeryahoodii iyo saldhigyadoodii dib ugu celi, u sheeg nimankan ballantii inay dhammaatay. Markaas ay ku talagalaan inay ballantii dhammaatay, diyaargarowgaaga iyo ciidamo soo raridaada iyo dagaalkaaga bilow. Laakiin ayagoo kugu talagashan inay ballantii ku jiraan inaad weerarto, walow waktigii haba dhammaadeen, maya, diyaargarowgaaga jooji buu ku yidhi. Mucaawiya meeshii buu ciidamadii ka soo celiyey. Bal u fiirsada, ma aha inaad macnaha waxa weye shareecada meel kaga dhacdo. Gaal waa gaal, inaad shareecada meel kaga dhacdo maaha. Inaad akhlaaqdii islaamku dejiyey aad ka tillaabsatana maaha. Waa in wax laysku ogyahay kaad la dagaalamayso waa inaad u sheegto waan kula dagaalamaya. Midkaad ballanta kula jirto waa inaad ballantiisii ilaaliso inta uu ballantii ku ilaalinayo, laakiin ballanta gudaheeda inaad wax ku khayaanto maaha. Hadda masalan tusaale, dowladaa lagu hoos noolya, dowladaha gaalaa u taliya, adiguna waad ku hoos noosha, sharcigoodii baad qaadatay oo dhulkii baad joogtay oo dowladoodii baad ku hoos nooshahay oo cahdi ilaa xaddi maabaa idinka dhexay.
Inaad tidhaahdo maya, sida xarbigii baan ula dhaqmayaayo, xoolahooda waa ii bannaan yahay oo xoolahooda waan xadaya oo hay-adahoodii iyo mu'asasaadkoodii baan dhacaya oo saan doonaan yeelaya, maya. Soomaalida caqiida aada u khariban bay rumaysan yihin, waa khaldanta. Gaal maadaama uu gaal yahayna xoolihiisana waa la qaadan karaa, isagana waa la dili karaa. Maya, gaalka la dili kara waa gaalkaad isku ogtiin inaad islaysaan. Gaalkaasay dilkiisa ku banay, xoolihiisuna ku banay. Caddayso haddaad tabar leedahay. Haddaad tabar leedahay, waxba ha dhuudhuumanin oo meelaha xoolaha xadine. Xatooye islaamku ma ogola. Intaad banaankaa u baxdo waxaad tidhaahdaa war igu talagala, waa igula dagaalamaya. Markaad saa u caddaysato, xoolahoodana qaado, ayagana waxaad ka hesho la tasho markaas macana. Saasaa shareecadu ogosha. War cad baa la ogolaya, laakiin dhuudhuumashada meelahan ah yani wax shareecadu ogoshahay maa saas wey macana. Ayib, wuxuu rabbi yihi subxaana wa tacaala: aladiina kuwaasoo caahadta, aladiina kuwa caahadta aad la ballantay, minhum ayaga xaggooda, uma kadibna yanquduuna burinaya ama jebinaya cahdahum ballankooda, fii kulli maratin mar walba jebinaya, walxaal hum iyagu laa yattaquuna ayna isjiraynin oo ballanta ayna iska jiran jebinteeda. Fa imaa tadqafannahum, haddaad hesho kuwa oo aad dagaalka kaga rayso, filxarbi dagaalka dhexdiisa haddaad ku hesho kaga rayso, fasharid didi oo kala caydhi, bihim iyaga sababtooda, man khalfahum kuwa ka dambeeya iyaga ku kala caydhi, lacallahum yadakaruuna si ay u waansamaan. Wa imaa takhaafanna haddaad cabsato, min qawmin qowm xaggiisa haddaad ka cabsato, khiyaanatan min qawmin qowm xaggii xaalay ka ahaatay, khiyaanatan khayaano haddaad ka cabsato inay ku khayaamaan oy ballantii idinka dhexaysay kugu siraan, fanbid tuur, ilayhim ayaga xaggooda ballantoodii u tuur, calaa sawaa'in sinaan dusheed xaalaad labadiinniba ku sugantihiin oo cilmigeeda inay jabtay aad u simantihiin, cilmigaasaad u sinaanaysaan macnaha. Maxaa yeelay ina allaha alla laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa wax khayaama alla ma jecla subxana wa tacala. Walaa yaxsabanna yaynan malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaynan u malaynin sabaquu inay dhaqeen oy baxsadeen, inay ilaahay ka baxsadeen yayna ismalaynin. Maxaa yeelay inahum iyagu laa yucjizuuna ilahay ma caajisgelinaya. Wa acidduu diyaariya, lahum gaalada waxaad u diyaarisaan, ma statactum waxaad awoodaan oo min quwatin xoog iyo taag ah, iyo wa min ribaati alkhayli fardaha, yani farda xidhashaa, fardaha kuwooda la xidha ah, yani min quwatin xoog ah iyo wa min ribaati alkhayli fardaha kuwooda la xidha ah, turhibuuna xaale aad ku cabsiinaysaan, bihi kaa isagaa idinkoo ku cabsiinaya, caduw Allahi ilahay cadowgiisa idinkoo ku cabsiinaya o ku cabsigelinaya, iyo wa caduwakum cadowkiina, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwaas ka sokeey, kuwaa ka sokeeyo kuwa aan ahayn, laa taclamuunahum kuwaasoo aydaan ogeyn. Allahu alle ayaa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shayin shay-una fii sabiili illahi jidka ilahi aad ku bixisaan, yuwafa waa la oofini, lakum ilaykum idinkaa la idin oofini ajirkiisa si dhammaystiran laydin sin, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyin. Gaaladu yaynan moodin inay ilaahay ka baxsadeen xooggoodiiyo awooddooda iyo xeelad inay ilaahay kaga baxsanayaan yaysan moodin. Ilahay ma cajiz gelin karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awood iyo xeeladay kaga baxsadaan ma heli karaan. Saas way macana. Kadib baa waxaa la yidhi gaalada waxaad u diyaarsataan cadowgiinna, waxaad u diyaarsataan waxaad heli kartaan oo awooda. Diyaargarooba. Quwada nebigu wuxuu ku fasiray xadiidka saxiixu Muslim ku soo arooray, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu bu nabi sal lay slam. Xooggu waa ganidda, xooggu waa ganidda bu nabi sal lay slam. Yacni waa shiishka iyo qaabka hubka loo isticmaala barashadiisa ayaa xoogga ah. Nabigu saasuu ku sheegay sal lay slam. Ganidda iyo shiishka inaad barato iyo qaabka loo dagaalamo taasaa xoogga ah. Marka waxaa laga wadaa diyaargarooba oo yacni diyaarsada wixii aad cadowgiina iskaga celin lahaydeen. Maxaa la diyaarsanaya? Horta bashar waa in la diyaariyo. Dadkii iimaanka lahaa ee ilaahay ku xidhnaa ee rabbi tala saaranayay ee diinta raacayay, dadkaa marka koobaad waa in la diyaariyo. Dadkaasoon diyaarsanayn ma waxbaa qabsoomi kara? Waxba ma qabsoomi kara. Kow waa in la helo imkaaniyaadkii bashariga ahaa iyo dadkii yani icdaad iimaani ah waa in la helo. Kadibna icdaad maadiya waa in la helo, awood wixii la heli karo, teknolojiyada iyo horumarka ummaduhu gaadheen iyo kolba meeshii la marayo wixii laga heli karo waa in la diyaarsado. Markaad diyaarsataan kadib tawakaluu cala Allahi. Marka ilahay intaad tala saarataan dhaqaashiya markaa saasaa laleey. Laakiin diyaargarow waa inuu ka hormaro. Ma aha in inta uu haysto cadowgaaga kaa soo horjeeda in laag inaad haysato shardi maaha, nooca hubka uu haysto inaad haysatana shardi maaha, laakiin waa inta tabartaada inaad isku hagaajiso, iimaankaaguna dhisan yaho, ilahay aad ku xidhan tahay. Markaa kadibna intaad ilahay tala saarato aad ku dhaqaajiso. Maxaa yeelay inta badan dagaaladii Nebi Maxamed iyo gaaladu iskaga hor imaanayeen awooddu isuma dhigmin.
Ya tirada miyay isu dhigantay? Maya. Hubka la watana isuma dhigmin, fardaha iyo tiknikada lagu dagaalamayana isuma dhigmin. Mar walba saxaabada iyo nabigaa yaraa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin meesha maxaa ku jiray? Nasri iyo guul Ilaahay iyo libtiisaa ku jirta. Taa adiga maxaad ku heli kartaa? Inaad iimaan ahaan u diyaar garowdo oo dadkan dagaalamaya maxay u dagaalamayaan ay garanayaan, oo shareecada wixii khilaafsan ay og yihiin, oo ay isku dayaan inay Rabbi mar walba raalli geliyaan subxana wa tacala. Aadaabtii hadda la soo sheegay inay ku dadaalaan. Ta inaga maqan innaga waata wadaninimo haddaan u dagaalano guul ku gaari mayno, weligan ku gaari mayno. Xisbi iyo urur haddaan u dagaalanana gaari mayno. Haddaynu qawmiyad ahaan u dagaalano iyo midabna gaari mayno. Qawmiya alcarabiya iyo qawmiya turaaniya iyo qawmiya alfulaaniya iyo qawmiya waxba qaban mayso haddaan loo dagaalamin litakuuna kalimatullahi hiyo alculya, inay ta Ilaahay kor noqoto, ta gaaladuna hoos noqoto. Mabda'a hadduu kaa lumo bas wey, adiga gaalka kiiniya xoog bata unbaa adkaani. Saas macana weligiinba boodbooda oo weligeenba aynu riyoonno oo weligeenba aynu kolba meel isku xambaarno, laakiin xaqiiqadu taa wey. Haddaadan Rabbigaa si dhaba ugu xidhnayn, adiga gaalka ishaya kiinii awood badan unbaa adkaan. Wadaniyaan ku dagaalami ama mabaadi kaliya afkaar kalean ku dagaalamaya, wuu kaa xoog badan yahay. Meeshaad geli lahayd baa loo bahay, Rabbigaana ka tagtay ku hiilin laha, xageed wax ka raadin marka? Saas macna. Wa aciduu diyaar, walaa yaxsabanna yayna malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sabaquu inay baxsadeen oo Ilahay ka baxsadeen oo ka hormareen, maxaa yeelay innahum iyagu laa yucjizuuna, ma caajisgelin karaan. Wa aciduu diyaariya lahum iyaga ma stadactum waxaad awoodaan u diyaariya oo min quwatin xoog ah iyo wa min ribaati alkhayli fardaha kuwooda la xidhaa. Xidhadda waxaa laga wadaa fardaha goobta dagaalka iyo furinta yaa la joojiyaa, halkaasay lagu diyaar gareeyaa, ama ha xidhnaado faraska ama yuusan xidhnaanayna, laakiin goobtii dagaalku diyaarku yahay, waa heegan. Rag baa meesha heegan ku ah, furintiiyo meelaha muslimiinta laga cabsanay in laga soo galo yay ku xidhan yihin. Ribaatulkhayl wataa. Fardahana waxaa loo cabiray tiknikadii lagu dagaalami jiray waagaasay iyada ahayd, ayadaa ugu xoog badnayd. Laakiin hadda yani waxyaabo kaley noqotay tiknikadii sooma. Ribaatul khayrka booskeeda hadda waxaa gelaya yani waxa weeye dabaabadaha iyo macnaha waxa weye diyaaradaha iyo waxyaalahan kaata adduunku gaadhay iyo horumarka iyo teknolojiyada caskariyadu ay gaadhay, taas hadda wey macna. Wa min ribaati alkhayli, inkastoo nabigeena ay ka sugantay sal alay wasalam, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yawmi alqiyama, fardaha foodooda ayaa khayrku ku guntan yahay ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Waxa weeyaan waa guul iyo haniimo, labadaasaa foodeeda ku xidhan bu nabi sal lay slam. Saas macna. Turhibuuna xaala aad cabsiinaysaan, aad cabsi gelinaysaan bihi kaa isaga la sheegay caduwallahi cadowga Ilahay aad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum iyo cadowgin, lana cadowgiina iyo cadowga Ilahay waa isku mide. Markaad xoog leedihiin unbaa laydinka baqay, laakiin ninkaan xoog lahayn adduunka waa la jiiri, wax xuquuqa uu leeyahayna ma jiro. Saas way macnaha. Wa aakhariina iyo kuwo kale ayaad ku cabsigelinaysaan oo min duunihim kuwaa sokodooda, waa munaafiqiintii iyo gaaladii kale wey, kuwaasoo laa taclamuunahum aydaan ogeyn. Allahu alle ayaa yaclamuhum og, idinkuma ogeyn laakiin alla og, laakiin waxay idinkaga cabsanayaan markaad diyaar garowsantihin. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shayin wuxuun ah fii sabiili illahi jidka Ilahi aad ku bixisaan, waa xoolihii lagu dagaalami lahaa, yuwafa waa la oofini ilaykum idinkaa laydin oofin, walxaal antum idinka laa tudlamuun aan laydin dulmiyeynin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi.